Cidda qura wax kordhisaana waa guurtida. Guurtidana kordhiskaa u suuqahayn, wax kasta oo ay kordhiyaan, intay kordhiyaan 2 sanay kasii dambeeyaan. Waa halkay cimrigooduba kasii dheeriyeydi. Beri dhaweeto waa ti jiq ku soo noqoto.
Balinkaad ma sharciyadaa sheegaysa iyagu markay kordhiyaan inay 2 sano kasii dambeeyaan? Ma dastuurkeennay ku qoran tahay iyo sharciyadeenna?
Dee haayo, way sharci garowdayoo cid Kastoo Institution.
Maya. Eeg. Eeg, looma baahna way sharci garowday. Ma wax sharciyahoo jiraa oo dastuurkeenna ku qoran?
Wax sharci oo jira wey, haa, oo lagu dhaqmo Oo dhaqan galay.
Kow. Haya.
Cidda qurahee wax kordhin karta, haddii madaxweynaha waqtigu ka dhacaya iyo haddii baarlamanka waqtigu ka dhacayo iyo haddii golaha deegaanka waqtigu ka dhacayo, mid kale ay kusii darsadeenoo iyagaa 5 sano isugu dhuftay beri dhaweyto, berigi dhaweydee Muuse haystay.
Okay, iyaga shantoodii sano ma dhammaatay markaa?
Dee maxay iyagu kulliba reserve way haystaan, kulliba reserve way haystaan, kulliba reserve way haystaan.
Waan gartay.
Wax kasta oo ay kordhiyaanna, hadday 5 sano kordhiyaan, hadday 2 sano kordhiyaan, sanad bay dib usii fadhiyayaan. 3 sannadood bay iyagu leeyihiin. Markaa labadan sane ee halkan ka socda iyo sanad ka sii dambeeya, wax kasta sanad bay kasii dambeeyaan, moogta.
Maya, sharcigaa siinaya dheh, sharcigaa siinaya, iyagu iskuma dhigi karaan.
Adeer, haa. Dhegeyso, sharcigaa siinaya waa cid quro, cid wax kordhin kartoon iyaga hayna ma jiro.
Waa run, iyagaana sharcigaa siinaya.
Markaa Soo jeedintiina dee waa loo gudbiyey. Waa kii dabeedna guddoomiyaha golaha guurtida ugu saaray guddida inay kasoo tala bixiya. Waa in sharciga lasoo waafajiyaa dhibaatada jirta. Kolley waa la kordhinayaa ee intaynu kordhinayno unbaa, inta la kordhinayo unbaa lasoo qiimeynaya. Ma abaaraa jira, ma siyaasad cidhiidhiyaa jirta, ma cadowgeennibaa batay, wax noocaasaa lagu soo qiimeynaya. Markaa tobaatan 19-ka dabna hareeraha laga shidayo, Boorame, kii kale Ceergaabo ku dhaahaysa, waxaasoo dhan baa lasoo qiimeynaya. Ta kale markaa waxa weeye
Laakiin Cabdiraxmaan, waxyaabihii ku ololeeyay bay ka mid ahayd in aan wax muddo kordhin lahaadaa shaqayn doonin. Ka waran bal halkaa laftigeeda?
Maasha Allah, waxa lagu ololeeyo iyo waxa rasmiga taga waa kala laba. Sodiga qofka weyn ah.
Waan gartay. Marka qof kastoo ololeeya wuxuu inoo sheeg Bal hadda ii kaadi, annagu eg, dumarka iyo carruurta wax magarataa loo yaqaanaa.
Ma shaqeeya waxa lagu ololeeyaa.
Annagu wixii lagu ololeeyo dee run baanu u naqaanaay.
Raggana ku dar.
Ma wixii lagu ololeeyo dhan ma wada been bay ahaayeen?
Dee raggana ku dar. Weligeed yaa leed wax lagu ololeeyey oo la dhaqangeliye maan arag. Intaasoo madaxweynehan taagnaayo, ma garato horta. Saacad laygu dari maayo ayuu mid walba yidhaahdaa, intaa in leeg laygu dari maayo. Haddana waxaan ku yidhi mar alla marka guursidana waa la col markay dibadda joogaan.
Talow yaa madaxda yaa xisaabin doona siyaasiyiinta iyo madaxda?
Dee Ilaahay baa xisaabina, dhegeyso. Marka ka mucaaradkee dibadda joogaa, markuu dibadda joogana guurtida waa la col.
Hay, subxaan Allah. Walle malaa'igtu
Mar alla markuu gudaha soo galo, madaxweyne noqdo, ayay guurtida saaxiib noqonayaan. Waad garat, soo maaha?
Maxay ku saaxiibayaan? Shalay xukuumaddu way caayaysay golaha guurtida iyo Saleebaan Maxamuud Aadan. Maanta ma saaxiib baa mise waa col?
Waa saaxiib, sidii iyagii Cabdiraxmaan Curo ay.
Waan gartaa.
Waad fahamtay, soo maaha? Markaa bahashu dadkuna adhina daasad kama ilbaxo, dadkuna rag iyo dumar iyo carruur ha odhana waa isku wada mid ma aha. Kii shalata beenta u sheegay baa maantana been u sheegaya ka rumaysanaya. Wuxuuna haddii lagu celceliyo waa la rumaystaa, moogta. Markaa tu kalena way jirtaayoo waxaan hoosaa weli ilaalanka, laakiin dee shucaaceedu muuqdo.
Maxay tahay? Bal taana noo sheeg.
Waxa weeye 18-kii May kolley markii maanta aanu falanqaynay, dee rag ruug caddaayo oo dee siyaasadda ilaa iyo geelahaad qoyay ku jiray waa security-ga, maadaama waddankii la ictiraafay oo waddan la eriyanaya ayna ictiraafay oo Israa'iil la yidhaahdaa, inaan bannaan baxyo sidaasa la samayn, laakiin cid kastaaba halka joogta ku dabaaldegto. Marka waxaanu ciidamadii
Maxaa dhacaya haddii banaanbaxa la sameeyo baa la yidhi?
Dee waxa weeye soo cadowga ciiddii cabaar kama badanayo.
Haye, oo berigii dhawada leyna ictiraafay ba soo inagii one week baynu dabaaldeg ku jiray.
Waxbaanu diyaarahay imika, waxbaanu diyaarah.
Waan garta.
Ile baasha caqligaa lagu shaqeeyaa, waad garat soo maa? Kolley sida xantu sheegaysa, ciidamada oo faqada oo xitaa aan askari baal socdaa jirin Askartu soo qaar saraakiishu ma dhinac raacaan. Oo waxaan ku yidhi aaggana la xidhay oo diyaaradaha Israa'iilna way ka qayb gelayaan bay yidhahdeen. Dabeedna ninkii nagu yidhi waxaan ku yidhi warniyo
Maasha Allah, qof Faransiiska yaqaano inoo raadi, war baan inoo hayaa caawa cusube.
Inaariboorsawiida waxaaga aad haysato kama soo dhex galay.
Waan kuu daynaya qof Faransiiska yaqaanaan baafinaynaa.
Nuuraynu u baahannahay Nuura. Balikaadi Nuura, Nuuraynu baafinayna haddayna seexan. Nuura, Nuura, ishwaaq, ishwaaq waxbay ku manager Nuura ah, Faransiis.
Hadduu 94-kii mid duubay na dhegeysiiyo.
Iyo bahalka
Horta Moori saaxiib baa tiro, anugu dhexdiina geli maaye.
Ku soco.
94-kii hadduu ina dhegeysiiyo.
Waxbaba kumaan odhanay, maasha Allah, unbaan question yar weydiiye, iska wada hawshaada.
Inaad iraayo oo dadkaad ka hadalkaad dadka ka
Subxaan Allah, dadkeen
Oo hadalkaaga dhamaysto. War bal mujaahidka ka aamusa, hadalkiisa dhamaysta. Arrintii fadhi ku dirarkii maanta inooga warramaya.
Dade nin weyn baan, maasha Allah, ma ihi anigu dadkan iska hadle ee hadalka xiiseeye.
Wallahi wallahi mujaahid baa tahay, mujaahid, mujaahid baa tahay.
Ma xiiseeyo anigu hadalkay, wixii dadka anfacun baan ka hadlaa anigu ee ma ihi dadka
Me sorry inaad sorry, sorry, inaad ku soco, ku soco.
Xataa inaan hadle ma jeclaysto, laakiin dadka inaan dhegeystaan jecelay moogta, sababtoo ah xadkay kaala tallaabayaan haddaad dadka hadalkaba ku badiso. Inaad mooriso adiguna raalligaa oo intaan dhammaynayo xagga security-ga looga soo dhaqaaqi waayo, security-gaana sax baa lagu yihi in dad meel lasoo tuulo. Wax kuuri cadowgu kusoo dhex dhuunto, cadowguna maaha midiin dee dibadda nagaga imanaya, dibadda waa xoog, waa gudaheena laga rabeeyey oo la tababaray. Haddii la doono wayna hebel hebelood garanayso, mawjad kale jiin kale la saaray weyna. Dee security-ga waxaa laga baqanayaa, taana dowladdu way ku hagaagsan tahay, sababtoo ah waa inaad indho dambe iyo indho hore iyo indho aakhiro eegayaba samaysaa, caqliguna shaqeeyaa, intelligence shaqeeyaa. Cadowgeennuna wuu sii laban laabay, isagoo markii horeba jiray buu haddana sii laban laabo. Israa'iil bay u galeen oo reer binu Israa'iil baana loo yaqaanaa imika. Markaa waan ka ciil baxayaa mar haddii la ictiraafay Somaliland. Ashay muraad dib oo dambeysa cid loo murmi maayo.
Sulu 75 haddaad Faransiiska garanaysa soo qabso, aad soo dhegeystay warka.
Anigu Nuuraan garanayaa oo cid Faransiiska taqaana kolley.
Waan idin salaamayaa Faransiiskiina haddaba doonto, waan aad baan u mahadsantay.
Waay, badmaax, badmaax, qoladan imika bal badmaax qofka ay ku qorantay baa usoo horreeyay badmaax. Okay, badmaax muud ku adkaysto. Waayahay, HB iyo Garan Nugle keebaa soo horreeyey? Garan Nugle, HB.
Garan karo. Ma garan karo mooye inuu iga soo horreeyin karo.
Ah, ku soco, ku soco adiguba. Qaaca rijaala, waan ku salaamaynaada.
Mid iga soo horreysay ku soco haddaad iga horreysay inaader. Okay, maasha Allah, inaader waan salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Kelmadda Doorashada dee nimankan oo commissionka kordhiyeen, koley aragtidayda anigu ma commissionkani horta waa commission musuq maasuq baa ku jira. Anigu saan u arko commission daacada maaha. Waana xukuumadday la shaqaystaan iyo madaxweynaha iyo xusbigiisa. Waana xusbiyo hore bay ka joogaan, maaha niman ma garanaysaa asxaabta xitaa iminka joogta matalaya. Marka iyagu danahooday eegtaan, marbana xukuumadda la joogta.
Berigii si wacan bay idinla shaqeeyeen baa layidhi miyaa?
Maya inaader, ma inaader, anigu anaga waxba nalama shaqeyna, dee qarankii la shaqeeya, laakiin
Dee maya, berigii qoladiini isxambaarsanayd si wacan bay ula shaqeeyeen, ku soco.
Weli walaala isxambaarkii meesha wuu ka baxay, laakiin qoladii xambaaras
Imika isxambaarkii meesha, isxambaarkii meesha miyuu ka baxa?
Isxambaarkii qaydkii waa la furay, annaga qayd baana lagu siday qaydka.
Qaydkii miyaa laydinka furay imika mise weli waa laydin sidaa horta?
Qayd Annaga qaydkii waana laga furay, annaga waanaan istaagin baana la tuuray. Marka weli islaantii bay raaceen nimankani, islaantii qaydka nagu siday.
Islaantii qaydkeed ku siday raaceen.
Islaantii bay qaadeen, islaantii bay tuurta ku sidataa.
Marka yacnihii idinku kuma kalsoonid, laakiin berigii waa ku kalsoonaydeen.
Dee annaga xoonimo nooma fadhido iminka xusbiga Kulmiye uma fadhido xubin xusbiga Kaah uma fadhido.
Xisbiga Kulmiye miyaan xubin u fadhiyin?
No, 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 no. Xubintaas waa xubin hore, waa xubin hore oo Musabixi soo magacaabay. Markaa xusbigina waa adigan ogo dildilaac baa ku jira.
Annagu waanu isku qanacsannahay haddaanu nahay Kulmiye, werwer ma qabin.
Ma dee ka daa inaad maasha Allah Maya dee, maasha Allah, wixii eg reality baa laga hadlaa, ma garanaysaa?
Qoladii reerka waari badan baa idinku jira. Haya.
Nimankani Cira horta shan ka mida Ciray hoos joogaan.
Kow.
Mid maalintii hore xitaa la magacaabay oo golaha guurtida isku qabteen iyo xukuumaddu, Ciro wuu marsaday oo Cira loo daayay oo xaq waxaa lahayd guurtida, xaq u lahayd. Nin reer barya buu ahaa realityga marka laga hadlo.
Waan garta.
Marka nimankan anigu waxaan soo jeedin lahayn in meesha isku shaandhayn laga sameeyo, la bedelo totally-ba.
Waan garta.
Midda kale waxay diidan yihiin diiwaangelintii wadanka. 30% percentage maanta dadka reer Somaliland kaadhadh ma haystaan. Waa waxa dhashay oo kacay, waxa ay ka lumeen. Xukuumadduna waxay rabtaa sidii hore.
Tolma waxaa rabtaan ila berigi dhaweed waa la barateen qoladii. Qoladii baa qishkoodii idin siiyey qaabkii ay wax u farsameeyeen inaa idinkuna usii farsamaysataan oo iyo qoladii baa qish idin siisay.
Maya maasha Allah Maya, maasha Allah, dadka dadku
Yaa qishkaama wax naga siisaan annagana.
Maya, inaad arag waxba kuma jiraan. Xusbigan kaahna waa u baahan yahay, Kulmiyana waa u baahan yahay, Wadanina waa u baahan yahay, laakiin majority
War HBO waxaanu baafinaynaa qof Faransiiska garanaya.
Dee u yeedh, u yeedha Faransi, reer Faransiis soo gala.
Inantaasaa tiri waan garanaya, hala soo qabsa dee, Saynabey.
Dee u dir gacanta hadday tiri waan garanaya, ku soco.
Waan u diray dee.
Marka nimankan anagu waxaanu ka hadlaynaa in la bedelo oo waxay kasoo horjeedaan diiwaangelin doorashada ka horeysa in la galo. Diiwaangelintii guud ee wadanka ka dhici lahayd ma ogola, mana rabaan. Xukuumadda inay u badan yihiin seerka wax.
Soo qabsa Saynabey, gacanta waan kuu soo diray dee. Se hoos baad ku dee, hoos laguma soo qorqoraalka waxba ma sheegaya dee, soo qabso.
Marka nimankan in la bedelo anigu saan u arka weeyaan.
Waan garta.
Adaa ku watay arrinka, aad baan kugu raacsana in commissionka la bedelo, diiwaangelinta la bedelo. Guddiga aad baan kugu raacsan.
Absolutely inaadeer, waa niman, ma garanaysaa, corruptiona baa ku jira, gacan bidixayn baa ku jira, daacad maaha. Midda kale representative ciday u yihiin lama garanayo. Ilaa qofka bini'aadanka ahi iminka labada xubnood ee mucaaradka ahi waa inay daacad noqdaan oo xusbiyadoodu meesha wax lagu jaangoynayo marka loola yimaado waxaan macquul ahayn, dee waa in qofku ka doodi karo. Laakiin xubin iska dhexdhexaad ahoo dee waa annaga iminka xubinta fadhida Faisal
Haddii komishanka la bedelo soo doorashooyinkuna dib ma sii dhacaya?
Neb waxba ma dhacayaan saaxib, waxaan 5 cishaa lagu dhamaynayaa, daacad baanad ka ahayn.
War wataa Nuuray, Nuuray bal soo qabso, qofka Faransiiska yaqaanaa loo baahan yahay. Nuuray. Dee hay Eeg Boorisow, markay soo qabsato ma waxaad haysay Nuura gacanta ku haysaa?
Nuuray soo qabso. Dee mee warkaan daaraya, iyada inoo turjumaysa.
Okay, waa sax. Okay. Ku soco HB Nuura hadday soo qabsato waa soo.
Marka inaadeer niman dhexdhexaada baa ku jira oo meel ay matalayaan jirin oo marba dhinac iska raacaya. Dee commissionkuna waxa uu toddoba xubnood weeyaan, saddexna madax waxaa le, I think waxaan leeyahay madaxweynaha soo magacaaba, laba xubnoodna ma garanaysaa, xubinna guurtidaa leh, saddexna de xusbiyadii baa leh. Marka waa toddobadaas ayay sharciyan baan u malaynaya inay si guud wadarta guud yihiin, laakiin hadda meel bay wada fadhiyaan.
Iyaga laftigooda intee lagu bedeli karaa?
Dee 5 sanaa imika qolada anagu shantii sane u dhamaatay, imika waxba uma hadhayba, bilaa u hadhayba kuwan, ma garanaysaa?
Kow. Marka hadday doorasho u qaban karaan haddii iyagaba waqtigoodii dhacay.
War ma soo qabsaday arrimahaas?
Inaad bilaa u hadhay, laakiin xukuumaddii baa maxalaa la wada oo xoogaa maxlaalinayso.
Marka iyagana way u kordhinaysaa miya xukuumadda? Waa loo kordhinaya iyaga.
Eeg, xukuumaddii baa waxaan simbale programkan wadatay cagajiidka ah, doorasho diidka ah, in brogaraamo la furiyo, xukuumaddii iyo iyagii baa wada socdaa. Marka inaadan inama matelaan nimankan, in meesha laga saara weeye totally, totally in meesha laga saaro.
HBO nama soo qabsada ma ira xoogaaba ugu daraa
U soco, u soco walaal, u soco.
Bal waa lagaa soo horreeyey.
Su'aalaan ku weydiiyo, anu maan arag dadka hadda qaar waxaa laga dhigayaa
Lena Faransiiska telefoonkan dabka iga dhacaya, Faransiis baynu baafinaynaa qof garanaya warkan waa
Dee hay Morsow, dadka waynu u sheegnay, dadku hadduu imanayo dadka ma khasbi karo.
sig waaye. Su'aalaan ku weydiiye, commissionka waxaa la yidhi dowladdu waxay leedahay commissionka doorashada dib u dhigayo.
Morsow.
Miyaad aragteen? Bal qof ha keeno arka qoraal ama commissionkoo hadlay. Ma aniga i dhaaftay? Anu maan arag.
Way way hadleen jeego waa kuwii way sheegeen oo way hadleen.
HBO arrinka Boriso u kaadi.
Morsow
HBO
Way hadleen way.
muudka gal, Morsow muudka gal.
arrinkaa miyaad ka jawaabi kartaa?
Anaa kaaga jawaabay, way hadleen.
Inaad inaad reedhe Maya, sug, inaad reedo. Anigu nimankan de waan wada shaqayn baa naga dhaxaysaa. Waxaan nimankani program kasta oo meeting kasta oo wax dastuur maaragtay doorashooyinka marka laga hadlayo, majority xusbiya ma matelayaan. Xaqiiqatan baan ka hadlaya, nin waliba noloshiisu matalaya qaybo ka mid ah, qaybana madaxweynaha. Kadibna waxay heshiis ku gaadheen inay xukuumaddan Ciro la shaqeeyaan, Waxa xukuumaddu rabto iyo xusbiga Wadani rabo ayay green light siinayaan. Annagu waan ognaa. Marka berigii hore imika muddadan ay joogeen waqti bay haysteen. Madaxweyne horaas 5 sanay dee eligibility u yihiin inay joogaan. Adiga sanad iyo waxbaa u dhinnaa markii wadanku, I think waxaan umaleeyaa 2 sano iyo waxbaa u dhinnaa markii wadanka madaxweynuhu guuleystay. Waxaaba qoladan mucaaradka ee xusbiyaduna waxay yidhahdeen qof waliba dee nimanka waqtigooda ha gaadhaan.
Aakhiru saaci baad Wadani soo raacday adigu.
War Wadani ma raacin iyo Wadani anigu dalkan ka dalkaasaan doonaya inuu dege, waxba Wadani caaniyo suugi ma siinayn.
Aakhiru saaci baad soo daba carartay, maxaa gumishankanaad ka qaylinaysaa waxay?
May walaale, may, waxba kuma soo daba raacine. Waayaha i keenay, waa waayaha weeyaan. Waxay duruufta hadday kugu inahay balaambad baa la weeye la yidhi duruuf iyo jacayl iyo ka waran baa la jacayl isu yidhi. Haddii duruuf timaada jacayl ma jiro inaad markaa
Madaxweynaha waa HBO, madaxweynaha waad maqlayso meel babligu bulshada horteeda labadii gole ka dalbaduu yidhi 10-kaa bilood inaad tixgelisaan baa la doonaya. Ka waran?
Maxaa tiri?
Dadkeenu hadalka siinayna markuu inankaa dhamaysto, biliis su-aalaha inaga daaye.
Anigu waxaan tootale waxaan soo jeedinayaa nimankaas inaanay ahayn niman daacada oo representative xusbiyada u ah oo ay soo doorteen oo matala. Waqtigoodii baa bilaa ka dhiman, waa in la bedelaa totally. Anigu saan soo jeedinayo.
Okay, waa adigu waa ra'yadaasaad soo jeedisay. Waa
Ayaa iga soo horreeyey, kabacdina anaa ku xigay, ku soco.
Waay, garanug iyo qac rijaal boy kaa soo horreeyay. Garanuglow ma joogtaa, Garanuglow?
Waan joogaaye, inkastaan caawa mike doonay, laakiin haddana waa iska hadlaya.
Waanaan meeg lahayd in xalay baanu idinku baktinay, Ilaahay haddaad taqaanaa.
Horta Horta waxaan ku weydiiyey, maxaad iigu baktiisay kasta anigoo hadlaya?
Dee waa meegag baa qaadatay, maxaan samayna?
Habeen kasta.
Wanu idin kantarooli kar weyne, aniguna in reeraa lamaago waan ka soo horjeedaa.
Waa iska aamusaya.
War waxaa iska daya arrintaa sharciga ka hadlay ninkaas ka hadlay.
Qolka waa soo yaro warwareego, waan waayun qolkaaga inaad meegaad ka carartay.
Ha, Garanuglow daayay, Garanuglow ku soco inaade.
Ku soco Garanuglow iyo qac rijaal baan ku xiga hadda.
Horta waxaan idiin sheegayaa, markaynu doodayno waa inaynu ka doodnaa maxaa sharci ah, laakiin qof kasta siduu jecel yahay haddaynu u doodno doesn't work. Horta muddo kordhinta waxaa dalban kara commissionka, isagoo weliba sababeeyey. Dowladdu intay halkaas soo istaagto ma dalban karto. Iminka waxaa dalbaday, amba ha lasoo shaqo shaqeeyo amba lacag ha lasoo siiyo, meeshii sharciga ahayd ee loogu talagalay ayaa tiri kuma qaban karno duruufo yimi. Duruufahana waxay tiri abaarana way jiraan, xisbiga Kaahna waktigii buu naga lumiyey, oo intii aanu isaga maslaxaynay wixii labada xisbiya kale isku raaceen ayaa waktigii naga lumay. Markaas 10 bilood ayaanu doonaynaa. Kow, taas waa mid. Ta approve garayn karta, diidi kartana, yeeli kartana waa golaha guurtida. Cidda sharciga ule waa golaha guurtida, dowladdana maaha, xildhibaanada barlamaankana maaha, waa guurtida ayaa yeeli karta. Horta labadaas waa sharci. Madaxweynaha keenay, Cali Maxamuud baa keenay, waxaasoo dhan ka baxa. Labada sharciga waa labada, labadii baana iminka gudbiyey. Komishinku waa inuu gudbiyaa madaxtooyada, madaxtooyadu warqadiyo sideediiya waa inay qaada u geysaa commission golaha guurtida. Golihii guurtida waa loo geeyey. Golihii guurtidu weli waxba kama soo saarin. Maxaa inaga qaylisiinayaa? Marka aynu ogaano resultka inaynu qaylino ayay tahay, haddaynu diidno aynu ka doodno. Laakiin golihii guurtida maba soo saarin, guddi baa loo saaroo layidhi ka soo xaajooda. So inaynu sugno resultkii maaha, mise waynu kasii hordhacaynaa? Taasuna waa mid. Ta labaad, commissionka ha la eriyo. Horta aynu logic isticmaala, dad waaweyna wayna. Commissionka lama eriyi karo. Commissionka xilli buu leeyahay. Xilligaas haddii ay hawshoodu iyagoo bartamaha kaga jira ka dhammaato, waxaa xaq u leh saddexda xisbi, madaxtooyada iyo guurtida iyo baarlamaanka ayaa isu imanaya. Markaasay odhanayaan, war nimankan hawshii way wadaanoo dhexday kaga jiraan, ma u kordhinaa mise waa ka qaadna? Qofkan baa sax shaqeeya, waa kii naga galtay. Maasha Allah, dhagaasna dilaacise.
Aniga maaha inaad era ninkaa kingii buu ahay, aniga muudka kaa geliya, anigu muudkaa baan ku jiray wallah.
Waa kingii buu ahaaye, ku soco.
Marka wax kasta imka waxay u socdaan sidii sharciga ahayd. Xisbiya dacwootamayana maynu arkin.
Dowlad dacwootamaysan maynu arkin. Khilaafkan dhexdeena TikToka ka jira anigu waan garan waayay. Arrimo waxay u socdaan wixii sharciga ha la sugo. Let's wait. Wax kasta markay soo yeedhaan haddaynu hor cararno, innagaas qabsanayna. Hayaay, dowladdaa wadata, maxaa commissionka loo eri waayey? War meesha sharci baa ka jira. Meesha maaha xerogeel maaha. Sharci baa ka jira, sharcigii baa lagu socdaa. Wax ilaa maantadan wax sharciga jebiyey, qof halkaas soo fadhiisanayo oo odhanaya sharcigii ayaa la jebiyey, ma jiro. There's no point aad u doodaan. Markaan waxaan ku leeyahay nabiga ku salliya, arrimihiina kale siyaasadda ka hadla, laakiin hordhacan iyo horcararkan iyo go'aan la qaadanaya ka kacaay ka kacaay ka kacaay, war inaga daaya, hayna waalina. War waad salaamantiin jee, waa ku salaamaya qaxwi jeel iyo odayaasha halka ku jira oo dhan.
Waay, aad baad u mahadsantay. Adigu aragtidaadaad hadashay, hana afduubin qof waliba aragtidiisa.
Rijaal ku soco.
Iikaadi, iikaadi.
Ma Qaata, ma qaata anugu.
Ma waa lagaa soo horreeyey. Qac rijaal u soo dhawow.
Waar waa idin salaamay dhammaantiin.
Inkastoo aan meegaa la doonayay caabi, waan kaa qaaday, qac rijaal.
Anigu waxaan waa isla horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Kelmad bay jirtay bidhowto aynu maqnay, laakiin dee kulli galbeedka laga isticmaal jiray, khudhodho. Niga waxaan filayaa
Waa shimbirtii ood weynay baa leedahay, shimbirtii ood weynay baa la yidhahdaa.
Haa, inaad anigu waxaan filayaa dalka waxa imika waqtiga aynu xaadirka nahay doorashooyin ka dhacaya ma jiraan. Kuwana waa iska sii joogaya meesha. Maanta waxaan arkay inan yaroo reer Somaliland uma fiirsana hadallada yacni khatarka ah ee waddankan baabi'iyey, balanbaliyey, laakiin waxyaalo kale isku garaacaan. Ina yaroo kolley baarlamaanka ka yar baa la yidhahdaa, maxaa Axmed baa la yidhahdaa, nin laga soo doortay gobolka Saraar. Waxbuu kashifay, eeg, hadal isagu markii faan ka dhigayay ayuu kashifay in waddankeenu uu yahay waddan corruption.
Sool Sool dhe walaale, Sool baa laga soo doortay.
Haasoo baa laga soo doortay. Corruptionku inuu buuxo halka yani waddankeenu maxaa waxaynu nahay, maxay baarlamaanku xeer u sameyn waayeen? Maxay malaa xeerkanba waxaa isku haysta hay'adahan ama wasaaradahan soo sameynaya oo dhaqaale iyo wax ku qaata malaa iyaguna, iyo kuwan baarlamaankee doonaya inay ansixiyaan oo yara dhaqaalaha arkaya ayaa isku haysta. Siduu hadalka u dhigayay adeeg 70,000 buu yaraada buu xeerka caafimaadku joogay. Waxa hay'adaha markaa lacagay kaga qaateen, dee anaguna sida guudkayga lacag loogu qaataa. Haddaba waa baarlamaankii iyo wixii aan dursanay meesha commercial horta corruptionku inuu waddanka sidaa ku yahay mar kale ogaada. Marka
Oo wax marka wax la ansixinayo lacag baaba la qaadanaya, without lacag lama jirto.
Xeerka gebigiisaba waxa imika wuxuu ku leeyahay shan xeer baan hayaa, shanta xeer aan soo ansixiyay lacag baan ku doonaya, siduu u hadlaya dee weeye adeeg. Marka kuwada caynka meeshu waa meel iska fowda ah.
Lacagta marka ayaa lagaga doonayaa.
Xeer waloo lasoo samaynayaaba kharash buu leeyahay, cid baa qaabishaa. Guurtidaa doonaysa marka lacagta.
Hay'ado Ibraahim wax lagaga qaadanaya.
Ganacsatada, maasha Allah, ganacsatada.
Oo ganacsatada maxaa xeerarka soo geliya iyada?
Marka niyow Dee waxa soo geliya ujeeda uu leeyahay imika wuxuu ku leeyahay matalan caafimaad.
Waar waa nala iibsaday, waar waa nala iibsaday, ku soco.
Marka horta waxa weeye waxaas inaynu ka badbaadana fiican intaynu ku waalwaalayno. Midda kale dalku inuu dagaal buu ku jiraa waqtiga
Axmed Khaliif soo ninkii 70,000 Ingiriiska uga soo ururiyey.
Maanta waddanku dagaal buu ku jiraa. Anigu saan qabo haddii koleyba baabula iyo muxuu ahaa ina dho ina muxuu ahaa ina dho muxuu ahaa kii kale isna ina hee kuwii baa inagu soo socdee, aynu kuwan iska daysan, kuwan yara dhargay ee iska yara iska yara
Ina Cumar Dooliyo, ina Cumar Dooliyo, Baabulahi.
Waxaas aynu kuwan iska daysano intaan waddanku ictiraaf helayo. Koley mar baynu gacanta isgelinayna inaga lafteennu haddaynu reer Somaliland, laakiin inagoo markaa ictiraafaysanaynu gacanta isgelinaynaa, waayo waxaani wax sii soconaya maaha. Anigu saan u arko dalku iminka dagaal buu ku jiraa. Iminka guurtida saddex wuxuu hadhay 3 sannadood deeg, baarlamaankana uu ka dhacay, dowladdana wuxuu hadhay 3 sannadood. Haddii markaa wax loo jeedido iminka baarlamaanka, khasab waxa lagu jeedinayaa saddexdaas sannadood u harsan baarlamaanka, wuxuu marka isla dhaceen, sidaasaynu ku yara badbaadi karnaa. Laakiin haddaynu iminka maanta doorashooyin iyo dhaqaale iyo sida xaalku yahay iyo waynu isku qabsanaynaa waxaniyow. Marka arrintu waxa weye taasi sidaas arrintu halkaa bay taagan tahay.
Iikaadi, hadday isla dhacaan eegada, hadday islaba dhacaan oo saddexda sannadood ee dowladdan u hadhay islaba dhacaan, ka waran 2 sana iyada hadhowna loo sii kordhin doonaa, iyadana hadhow 2 sana loo sii kordhin doonaa. Marka labadaa sanana miyay kuwan kusii darsanayaan? Bal taa laftigeeda ka waran.
Maya, madaxweynaha 2 sano loo kordhiyo, laakiin labada markaa guurtida iyo baarlamaanka
Iyaga see loo gelaya? Iyaga nimankan halka fadhfadhiya see loo gelaya?
Guurtida iyo baarlamaanka iyo dowladda saddexda waa la israacinayaa markaas, laakiin madaxweyne kale dee 2 sano waa lagu dari karaa, ila isagu waa furintii way waddanku. Marka horta niyo waqtigan maanta aynu joogno, anigu dagaal baa soo socda waddanka, xag walba waxbaa ka soo socda. Hadda dadkii carabihii iyo adduunkii waxay yaabsan yihiin dowladda Soomaaliya ee tiri waxaan xiraynaa Baabalmandabka.
Oo laleeyahay tolo miyay ku dhuusayaan, tolo xagee ka keenayaan, waa la yaabsay, tolo ma dhulkay kasoo baxayaan ummadiiba. Waxaa lagu leeyahay waa maxay hadalkan noocani? Marka niya waxa weeye dalka dagaal baa kusoo socda. Waxaan la sheegay oo dhan waxbaa ka jira, iyo waxaan imika qariidadaha la sito iyo waxaan oo dhami. Xataa haddii Xasan Sheikh maanta dagaal kaga dhaco koonfurta oo ay ka hor yimaadaan kuwa mucaaradka, waxaasi haddana waxay kusoo jeesanayaan xaggan walba la soo kacaya. Colaad xun baa muuqata, hadday noqoto dadka Soomaaliya ku hadla, hadday noqoto dadka qaarkood oo luqadda Carabida ku hadla oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo waxaan Masartan iyo Balaadan isdaba cararaysa. Marka dalku maanta doorashooyin diyaaruma ahay. Aynu wixii kale aynu qaban karayno aynu qabanno, oo bal kolka aynu waxan xeerkan iyo waxan dadka aysan wax u walaaqayaan, dee hoos ha lagu dhaadhaco waddanka meesha ha lagu mudaharado ee kuwan xume maxay hayto jooga waddanka xeerar ha loo sameeyo. Xeerkii anigu waxay xeerkan maxaa waddanka ka hor jooga? Waxaa lagu orayaa xeerkii suxufiyiinta ayaa 20 sanadood halka yaalla. Waxaa lagu orayaa kii dekadaha iyo maxay hayto hay'adaha dekadaha ayaa halka yaalla. Kii hawada halka yaalla. Bal waxniba waa dhaqaala, meesha waa dhaqaala lisku aynaan ogeyn baa ka jira. Inankan Ilaahay khayr siiyo maanta waxbuu kashifay moogta, waa ina daba galaa. Wuxuu kula yimid anigu lix xeer baan haystaa, waxaan ku lix xeer baan haystaa, lixdaa xeer anaa soo muxuu garanaya xeerarka
Shacabka reer Somaliland dadkaa inay ku kacaan oo isdhaafiyaan mayn ahayn. Marka kuwaasaa laleeyahay maxaa loola hadlayaa? Bal ka waran haddii leedo maxaa loola hadlayaa iyo bal taa laftigeeda ka waran.
Maya. Inankii muxaami ma aha oo nin qawaaniin soo bartay ma aha. Inan waa inan kolley secondary school iyo 2 sannadood wuxuu ku leeyahay haddana lix xeer baan hayaayo anigu aan doonayaa dadkayga inaan xeerkaa laftiisa ama dee wax loo baahnay. Xeerarka marka la sameynayo waxay dee anigu sidaan warka ku hayo, xeerarka waxa sameeyay rag dee wax bartay oo dee waxaan baarlamaanada bartay oo aqoonta meel sare ka gaadhay. Ilaa xeerkan ummad dhan buu hogaaminayaa. Marka nimankan waa islaamayaa, laakiin dalka waxaynu leenahay, anigu waxaan oran lahaa doorashadan dib ha loo dhigo. Dhaqaala inaga baxaya, inagaa isku nacayna, waad garanaysaa. Maanta dadko dhan waxay leeyihiin baarlamaan, baarlamaan. Nin walba wuxuu arkayaa 4000 iyo 3000 iyo neegteenka xume 200.
Dee gidigay dadka iyaga halkan jooga ee baarlamaan ka hadlaya, baarlamaankaanu u sharaxanayo oo dee annaga laftigeegu nala yaabin.
Hadda caabigaas wuxuu soo iibsaday suul buu soo iibsaday iyo neegteen buu ka soo iibsaday. Wuxuu doonay deg horaan dee moogta ugu ballan aniga caabi iyo dadkuba inay wada noqdaan doorasho ay galaan baarlamaan.
Nimanka halkaa inaanu annaga laftigeegu inaanu shaqno marka iyagaanu rabnaa de ila waa in
Iminka wuxuu joogaa Maraykan buu joogaa, meel baan wada joognaa. Hadduu waxaa laga yaabaa inuu yahay dadka ugu mushaarada fiican, laakiin markay bishu dhammaato customer waxa laga jirayaa, waxaad garanaysaa oo dhan baa laga jiraya. Waxa laga yaabaa in wax yar wax ugu soo ururto, laakiin dee nin halkan joogo 5000 qaadanaya ama 4000 qaadanaya, Hargeysa ku qaadanaya, corruptionkiina uu yaallo, dhulkii qaadanaya, wax walba samaysanaya.
Dhac rijaalow. Inaadeer, anigu qodob baan kasoo jeedaa, raallina waad wadanaysaa.
Kaadi HBO dadkaa badan.
Armiyo sugan adeer Morris, waan su'aal baan ka weydiinaynaa.
Yahay ma Isug bal kelmaddaa ku darsatay.
Inaadeer, waxa wacnaan lahayd ma wixii xirfada ee aqoona ee Somaliland u baahan tahay ee dadka dibadda uga baahan tahay, mise nin soo cararay oo doonaya inuu ku nasto Somaliland dhiigga shacabka? Anigu waxaana kasoo horjeedaa xildhibaanka shaqada inaan la siinin dadka ka soo cararay qurbaha ee noloshooda ay iska haysta shaqo ka heli karaa, laakiin qofkii aqoon leh ee dee aqoon muhiima wata dee wax waa la siin karaa, ha waddanka ha u shaqeeyo. Anigu taan qodobkaasaan soo jeedin lahaa.
Inaadan waa islaamaya si fiican ha dhammaantiin waynu garanaynaa waxaan oo dhan, laakiin waxay noo iman karaan markaynu $5 $4 waddankeenu helo oo aynu ictiraaf helno oo aynu dee dadka wax la noqono oo dhaqaale yar ina soo galo, markaasaynu isku yaacyaacayna. Laakiin waxaynu aragnaa waddanka inaanusan kusii soconaynin. Yacni ma jirto. Dowladda Itoobiyana waxaa la qaataa xildhibaankeedu 1200 buu qaataa ama $1000 buu qaataa. Soomaaliyana wuxuu qaataa xildhibaankeedu 3000, 4000, ilaa weliba wax badan baa usii socda. Jabuuti malaatee 500 bayba qaataan. Wanimaya waxaan aynu ku jirnaa wax sii soconaya maaha. Maayo maayo juice baa la yidhahda. Marka waxa weeye dee aynu ka tashano. Asalaamu calaykum.
Rijaalow, 800 buu qaataa Etoobiya, $800 ayuu qaataa.
Dee waka haa dee haye ina yaroo asalaamu calaykum.
Way aad baad u mahadsan tahay. Bal
Ma
bal mujaahidka yara siina, mujaahidku soo baxbaxay, bal mujaahidku.
Asalaamu calaykum.
Bal maorisa usug, mujaahidkaa soo baxay waxaan samayn garan mayna caabi.
Way yaacayaanu dadkan iyo bal ku soco waaye, soo gaabi.
Maye, lama yaacaya, istaji, shaydaanka iska naar Mooris. Xajiyo xaag. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iminka qodobkan kordhinta ayaad ka sheekayseen, sidaa uu ninkaa hore u sheegay, marka hore de komishinkaa lahaa, laakiin komishin dhawaaqay oo sheegay oo soo gudbiyey ma jiro ilaa imika. Waxaase soo gudbisay xukuumadda, xukuumaddaa soo kordhisay, soo gudbisay in oo guurtida u gudbisay. Guurtidiina guddoomiyihii wuxuu u saaray guddi buu u saaray muddada La kordhin karo.
Mujaahida mayadan maxaa iday sheeg commissionku codsan bay xukuumaddu iska soo gudbin kartaa.
Ii kaadi, ii kaadi, xaaji xaaji hadalka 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 ha iga dhex gelin, hadalka ha iga dhex gelin, bal ii kaadinayo.
Ay mayadan commissionku guurso sidee me su-aasha iga qabo.
Horta hadalkii calays Ciise ha igu noqonay.
Morisow inaa galbeed xalay baa lagu Xukuumadda difaaci maysidoo da wakaa xalay bay nagu soo diray wakaa.
Siday macquul ku tahay bal dee? Hey, sidee bay macquul ku tahay?
Inaadan u kaadi Moris ii kaadi.
Sidee bay macquul ku tahay? Bal noo sax.
Yahay Moris maad muudka inaadeen.
Ha ii kaadiyo ana. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, shaydaanka iska naar. Marka waxaan ku uri guurtida ayaa loo gudbiyey, xukuumaddu u gudbisay. Xukuumaddu xaq umay lahayn sidaa horeba de loo sheegay oo komishiga ahayd inay soo gudbiyaan. Waa se dhacdo, waa kuwa u gudbiyey. Guurtidina guddi bay u saartay. Waa 2 sano hodda waxay kordhiyaan ay u kordhiyaan golayaashan dee inoo jooga meeshan. 2 sano iyo sanad iyo badhuu madaxweynuhu joogay, waa 3 sanad iyo badh bay noqonaysaa. Doorasho la qaban karaa xilligaa marka loo guurana dee ma jirta ee waa lasii guurayaa. Oo waxaa loo sii guurayaa madaxweynuhu sanadii 5 bilood u hadhay ayaa doorasho golo degaan iyo golo baarlamaan la qabanaya. Dee caqligiina bal wax dib u weydiiya. Halkaa dabeed waxaa la doonaya in laisla guuro oo shanta sannadood madaxweynaha ay joogaan dee ciyaalka waxaan dee meesha inoo jooga ee baarlamaan lagu sheegaye, golo degaana lagu sheegayo, shantaas sannadood madaxweynaha iyada xisaabtaasu halkaasay taallaa. Marka madaxweynaha ay timaado tiisi waxa waa ajantaha yaalla weeyaan. Saa dambaydu garan waxaa loo guurayaa in madaxweynihii doorashadiisii iyo golayaashii iyo tii baarlamaanka iyo tii degaankaba ma la qaban karaa mise lama qaban karo? Ha iska sii fadhiyaane 2 sanoo dambe madaxweynaha loo kordhiyo. Waa sistamkii xisbiyadan xitaa lagu gaadhsiin lahaa tan yeeriska iyagoo kuwana jooga, waayo kuwii horeba de 12 sano joogan inaan xalamaydun dhalayna wey goobjoog bay ahayn dalka wixii ka dhacay. Baarlamaankii hore u joogay 12 sano dee joogay. Waa sistamkiisii. Markaa xisbiyadu candhuuftooda dib u liqaan, cid walba musharax ahaydoo baarlamaan doonaysay, golo degaan doonaysay, candhuuftooda dib u liqayaan. Waa iska noocaa dalkana dee Allaha uu sahlo bal xaaladiisa. Marka bal aad baan idin salaamayaa.
War horta waad islaamay. Horta ilaa maanta
Morisow kalanka ku soco bal inankaa bal inan kingiyo waad
may anaa ka soo horreeye, anaa ka soo horreeye.
Waaba horta Dadka hadalkooda waa wada haystaan, qofku waa un maxaad kaga noqonaysaa qof
War muurka gal. War hay muurka galde kiino kiino muurka gal.
Waa nin moojinay Ninkan waa nin war jecele, bal Moris u daaye, bal waa nin aad u war jecel.
Dee maxaan ku war jecelay ninka kiin anaa ka soo horreeye wax shan qof oo iga soo horreeye ay dhaafeen.
Bal waayahay waayahay waayahay.
Horta waad islaamay. Horta niyow xukuumaddan ee talada dalka joogta 5 sanaa lasoo doortay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu keenay ictiraafkii, wadamo kaluu keenayaa. Dabca waxaan idiin sheegayaa Cabdiraxmaan 5 sano imika qabanayaa. Shantaasi markay u dhammaadaan shan kaloo haddana ayuu qabsanayaa. Shantaa kale markuu qabsado
Marka ma waxaynu ka hadlaynaa baarlamaanada mise Cabdiraxmaan shanihiisaynu ka sheekaynaynay? Taas problemkayna haysta.
ii kaadi ii kaadi ii kaadi ii kaadi.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan hanoo xayeysiine, ka hadal baarlamaankii doodan taalo meesha.
Bal ika Bal yaa mujaahido muudgal eeg.
Ii kaadi dee mujaahidka hadalka halkan xukuumaddaa sidan iyo waxba ku ii kaadi maasha Haddaba taa markan ka nimaadno.
Morisow. Dee annagu ma Eeg doorashooyinkaynu ka hadlaynay inaadeen.
Waaye dee waan usoo noqonaya, dhegeysataa kelmadaas waa
Laakiin haddaynu Cabdiraxmaan ka sheekayno waqtigiiba kaa lumaya.
Mee de minute baaban ku sikin baaban ku yidhi, macnaha mar kaleba sii qaadanayaba adigaa iga dhex galay. Taa marka laga yimaado guddi commission maxalahan golahan maaragtay iminka baarlamaanka xukuumaddani waxay doonaysay waqtigeeda inay ku qabato. Geed dheer iyo geed gaaban way u fuushay. Inaanay maalin ku darsanin bay doonaysay. Laakiin maxaa dhacay? Qadarka alle horta xaggeedu ka yimi. Xisbiga ka ah oo maxay arrinta diiwaangelinta diidanaa muddadii intii la sii jiidanayay komishinka doorashooyinka wuxuu ka riday 10 muddo 9 bilooda ayuu ka riday. Sagaalkii bilooduu ka riday komishinku markay qiimeeyeen diiwaangelinta dad lasoo qabanaya dad in la furo diiwaangelintii wixii oo dhan markay isku dardarsadeen 10 bilood ayuu komishinku soo qortay, madaxweynuhuna u soo gudbiyey.
Komishanka page-ka dadka haddaad leedihiin komishinku muu soo gudbinina, komishanka page-kiisa gala oo ka soo eega. Komishanka page-kiisay dhex taallaa inay 10 bilood madaxweynaha ka codsadeen. Tiifiyada afka Soomaaliga ku hadloo dhan ee Somaliland ka shaqeeya oo dhanna maxaa way soo daayeenoo waa kuwii ka hadlayay. Taas marka laga yimaado, madaxweynuhu meel babliga oo labada gole hortiisa ayuu ka sheegay uu Saleebaan iyo golaha guurtida uu ku yidhi: "Waxaan idinka codsanayaa muddada komishinku soo codsadeena 10-ka bilooda inaad ku tixgelisaan oo idaan wax kala dheeraada samaynin." Guddoomiyaha golaha guurtidu isaga oo meeshii aan ka dhaqaaqin ayuu yidhi: "Xukuumadda siday doonaysaan ula shaqaynaynaa." Markaa eeg, madaxweynuhu wuxuu xaq komishinka doorashooyinku mar hadday soo gudbiyaan madaxweynaha loo gudbinayaa, madaxweynuhuna golaha guurtidu u gudbinaya, golaha guurtiduna guddi bay u saarayaan. Hawshii guddi bay ku jirtaa. Hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan inay maxaa xanta la helayo, inkastoo aanay weli si toosa usoo wada bixin, in maxaa qaar soo jeediyeen guddidii golaha guurtidu in 15 bilood lagu daro, qolana sanad ay taagan tahay, ay halkaa baashu taagan tahay. Labadii sane ee lagu roorayey, horta labadii sane waa laga soo riixay. Labadii sano muudhka iga gal dee mujaahidow, muudhka iga gal.
Waad ka hor daba imanaysaa, marna guurtidii baad leedahay, marna
Labadii sano waa laga soo riixay. Hadalkaan caawidi leeyana meel kusii qorta, 15 bilood ugu badnaan ayay golahaasi kordhinayaan hadday wax kordhiyaan. Waa sanad iyo 3 bilood, waa sanad iyo 3 bilood. Laakiin anu waxaan jecelahay halka sano in lagu soo ururiyo, waayo dhibaataday muddo kordhintu dalkeena u leedahay waa waxaynu soo aragnay, waa waxa intaasoo dhan la doonaya in la baabi'iyo. Xukuumaddan si maxay loo yidhaahdo muddo kordhintiibaa ku dhacday ugu horreysana dad baa ka soo shaqeeyey oo foostooyin soo riixay. Xukuumaddani lacagtii doorashada way diyaarisay, qalabkii diiwaangelinta wixii oo dhan guddidii lacagtii baa lagu wareejiyey, howlahoodii way wataan, waan kuwii siminaarada ka qayb gelayay.
Waay Soomaa dhamayn Moorsow, waad mahadsan tahay.
Meema dhamaynay, sugan aan soo dhameeye.
Caawa si wacan baad u difaacday xukuumaddii.
Mee aan soo dhameeyey, sug aan soo dhameeye.
Xalay Garanuug khayr ma qabo, xalay buu nagu qaadira.
Miisaaniyaddaba kuma jirto miisaaniyaddaba.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ha soo dhameeye. Taas marka laga yimaado xukuumadda dee ii yara kaadiya hareeraha iga muxuu ahaa, xukuumaddu si fiican bay hawsheeda u waday, laakiin dad baa halkan galabta lahaa xisbiga kaa sidan. Dee xisbiga kaa wuxuu ka mid yahay xisbiyada qaranka. Hadduu xisbi ka midi kasoo horjeesto doorashooyinka in la qanciyo weeyaan. Shalay tolo Wadani markuu kasoo horjeeday Kulmiya miyuu iska qabsaday doorashada iyo UCID may qabsan karayn. Waa in xisbiga la qanciya. Dhibaatadayna haysataana waxa weeyaan waa saddexdan xisbiye. Anigu waxaan qabaaba in doorashada soo socota laba xisbi laga dhigo. Laba xisbi in laga dhigo oo saddexdan xisbi meesha horta xisbi ahaan laga saaro.
Soo dhig Xaalku ma xafta xagta xafta xaashiye qorqorkaa.
Marka xisbiyada in laga saaro marka Taas midka anu waxaan leeyahay war arrimahan doorashooyinka waxba sidaas yaan loo buunbuuninin, muddo kordhintu way dhici jirtay.
Wille iyo bille. War shalaydiba waa ka hadlaysana, waanu ka hadlaynaa, ka bax Boorisow.
Ii kaadi, ii kaadi.
Besbesanaa soo qabsanaya Morris, waa ku fahamnee, ka baxa.
Ka bax Moorisow.
Marka waa ka baxay.
Cabdilaahi Cabdilaahi Ciro muxuu ahaa?
Waan ka
Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro 5 sano wuu dhammaysanaya, shan kalena wuu soo qaadanaya. Qof walba kelmadaa ka soo horeysay ku soco Kingio, aad baad u mahadsantahay.
Shanta kalena waa musharax.
Aqoonsiga Waa islaamayaa.
Kabacdina ururadii baanu furaynaa. Marka xisbi dadkii xisbigii ururkiisa lasoo ka bixi karay oo is eega.
Xidh, xidh,
Wabilaahi towfiiq.
Inaad doorashada qaban kari weydaan baan
Godkii waa kaa kusoo dhacay.
Waa mujaahidow, aduguna iga aamusa, ii daayo raggana iga xidha.
Kingio, ku soco.
Golaha waa idin salaamayaa. Horta markaynu wax ka hadlayno, waxaan iminka aad ka hadlaysaan ee ninkaas ninkiiba anaa ka hadlayay, waa arrin sharci, ma aha fikir. Iminka Moris fikir iyo wuxuu jecel yahay iyo Ciro, iyo Ciro waa madaxweynihii qaranka, dalka iyo dalkaba isagaa loo egmaday. Wixii dhacay wixii kaleba shalay khayr ba isagu saaran yahay. Markuu mucaaradka ahaa hadalladuu ka ololeynayay iyo ballanqaadyadiis bay ka mid yihiin in doorasho la qabto, doorashadaa la kordhinayo sumcad xumay ku tahay. Isagoo hadda yimi oo 5 sano haysta yaa oo baarlamaankii uu wakhtigiisi dhammaaday oo guurtidu intaasoo sano ay fadhiday, waa waxyaalihii laga qaylin jiray. Waxay ahayd weliba komishinka doorashada qaranka, ninka saa uu sheegay, wakhtigoodu wuu dhammaaday. Cira ma magacaabin inan kan yar, waa inankii laisku haystay Kulmiyuu ka soo jeeday.
Waa kii in xaashigaasi u doodayay, waa kii lahaa Kulmiyaa la wata, waa tii lahaa Kulmiyuu yahay. Madaxweynuhu wuxuu keenaa laba xubnood, guurtiduna xubin bay keentaa, iyo saddexda xisbiya mid keena, iyo mid arrimaha bulshada dadka rayidka laga soo qaado. Waa toddobadaa. Wixiina waxaa jira oo mar walba dowladdeena Somaliland kuwan dee maanta joogaana waa carruur yaroo sharciga waxba kama yaqaaniin. Adduunka lama arag baarlamaan yidhaahda xafiiska madaxweynaha ma galo, wasiirka xafiiskiisa ma galo. Ninka baarlamaanka waa ninka hay-adda waddanka ugu sareysa, miisaaniyadda iyo madaxweynaha iyo lacagtiisa iyo wax walba oo dadka wax walba gooya. Horta Ilaahay noo saleede, baarlamaanadii baa inaga dhintay, laakiin Ciro waxa ahayd oo aanu tiro ku siinay. Anagu sharcigaan akhriyaa, qofkuna markaad wax hadlayso fikirkaaga inaad hadasho maaha. Iminka wuxuu ku leeyahay saa iga qora, maxaanu kaa qorna? Wax alla waxaad ku sheegtay ma jirtee. Madaxweyne Ciro wuu kororsanaya, wuu kororsanaya. Marka waxaa rabta waddanku kororsi iyo kororsi iyo kororsi. Madaxweynaha 5 sana loo igmaday, shantiisaa sanana xisbiyadiisa iyo waxaysaa u taallaa. Xaqna wuu leeyahay hadduu teeramkiisa labaad soo sharaxo ama waxa qabta waxyaanu qaban, xaq buu leeyahay. Wixii sharciga iyo nidaamaynu ku wada hadlo. Dalkan ma u dambaa in doorasho ay dhici weydo? Madaxweyne waxay ahayd inuu idhaahdo war waqti baad haysataan, doorasho waad qaban kartaan, kordhis ma rabo. Iminka ninka Mursi wuxuu yidhi lacagtii uu diyaariyey. Ninkani dee waaba hurdaa. Ma xisbigii Kulmiyuu moodayay Muuse Bixiye lacagta halkaa dhigay? Xaguu ku hadlay Ciro oo ku yidhi lacagtii doorashooyinku waa kaa? Halkee ay siminaara ku tageen? Siminaaradii hore tageen. Hadday siminaara oo lacagtii la hayo, caalamkana ha ka keeno. Dowladdii hore Siilaayo iyo tii Muuse Biixiba bajedkaa dowladda ayay wax walba ka qaban jireen. Adduunkao dhan iyo shacabkii oo dhan maanta oo wada dhinac u wada jeeda ayuu haystaa Ciro. Sumcaddiisa waxay ku xirantay inuu doorasho qabto. Nin siyaasiya maandhawada lahaa madaxweynuhu ha kala diro. Madaxweyne ma kala ka diri karo imika baarlamaanka. Waree Morisow, sharciga waana barato. Muddada sanadka u horeeya muddo xileedka golaha baarlamaanka iyo sanadka u dambeeya waa xaaraan, lama kala diri.
War annaga haddaan xukuumaddan sharciga waxba nagama gelin, mar haddaan kursiga joogno waa dhinacaan doonno waa u dhigaynaa.
Shalayba soo idinku sharciga ma idin jebinayn.
Waxa weeye ma kala diri karo madaxweynuhu. Waxa keliya oo kala diri karaa.
Shalay toole ma idin jebinayn. Wadadii aad marteen baanu maraynaa hadda kadib.
Waa
Hadday khalad tahay maad maraysaa?
Wadadii shalay aad marteen ayaanu maraynaa.
Talo kan Morris yaa dalbaday.
Labadii sanaanu kordhisanaynaa.
Morrisow,
Wadadii aad soo marteen baanu maraynaa. Xildhibaanadan intaa sanay soo fadhiyeen baanu sii fadhiisinaynaa. Wadadii baanu ku socodsiinaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa sax Morrisow, waa saxantiina
Waa dadka jibaysan ee ka dhadhacsan tahay reer baa tahay, reer baa waddanka haysta iyo dowladnimadii iyo reernimadii isku qasaya.
kun doolar baa kun doolar buu sidii kunkii doolar sidii kunkii doolar loogu qorayba saas
Waar dowladnimada iyo reernimadaynu kala ilaalino. Madaxweyne Ciro ciduu doono ahaado, ummadaasoo dhan buu ka masuul yahay, reerna maaha.
Way ka dalmuudka.
Reerkii sheeganayo sheego waa madaxweynahaygii. Ya xisbigan Kaah baynu soo noqonaynaa. Arrinta uu dadka ku haystay waa arrin sharci. Wuxuu ku haystay oo u lahaa dowladda oo iyo xisbiga Kulmiyo oo israacay oo dee u arkay ninka jabay iyo ficil yar oo la ordaya. Ya doorashadii diiwaangelintii shalata lagu galay hore ha lagu galo. Isaguna wuxuu lahaa xaquuqda muwaadinka ha la ilaaliyo. Oo waayo waxaa jira inankii 2015kii galay, ya oo 10 sane ka soo wareegtay oo maanta xaq u leh ya inuu codeeyo, xaquuqdiisa xaggee lagu tuuraya? Diiwaangelin cusub ha la sameeyo buu lahaa, waana midda saxda ah.
Kiino, waxaad noo yar sheegtaa markii saddexda xusbi wada hadleen, halkay aragtiyadoodu kala taagneyd?
Waxay kala taagnaayeen xisbigii Wadani oo u arkayey codadkii maalintii dhawaad lagu soo baxay de wixii ama odayaal celifil ha ugu dhuftaan ama odayaal kale si kale ha ugu dhuftaane, inuu ku soo baxayo codkii iyo dadkii uu haysto, dee garantiin maaha. Iyo xisbigii Kulmiye oo ku raacay iyo kaa hoole waar 2015kiiba.
Isug, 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 awkaadi, awkaadi. Xusbiga Kulmiye muxuu ku raacayna markaa?
Wuxuu ku raacay in diiwaangelintii hore ee dadkii hore lagu galo. Kaana wuxuu leeyahay
Ma sidaasaad kula socotay markaa?
Ya.
Ma sidaasaad kula socotay markaasoo aad ku ogeyd waxay ku wada hadlayeen?
Waxa lagu socday iyagaaba sheegaya soo halkaa ka hadlayeen. Soo kolka halkaa ka hadlayay lahaa qofka muwaadinka xaq buu leeyahay inankii 15 shanta sano ee dambe ee 10 jirka ahaa inankii 10 jirka ahaa shantii sano hore ya ee 5 sano iminka soo gaadhay, dee xaq buu leeyahay inuu codeeyo.
May, taa kama hadlayo. May, taa kama Kiino way faham. May Kiino iyo dhibaataa jirtaba ka war.
Waa qaangaadh.
De xusbigan Kulmiye inaad dadka waa maxay dhibaatadan kaga dhacday taba? Se qofka isagoo waxba ogeyn buu isleeyahay xun sheeg.
Oo muxuu sheegaya?
Kama hadlayo qofka la doonayo
Maxay tahay? War hadduu qof walba xisbi noqdo, anba Kulmiyaan ahaye, wixii xaqa waa inaad sheegto.
War balhaaye.
Cabiyan, laakiin Cabiyan waa runtii King wuxuu sheegay ka
War shalay shalay soo shalay
Waryaa, war anigu sharci yaqaan baan ahay.
Cabdi Dheeraa sheegay.
Maskaxdeena kama hadlo.
Qodob qodob baan usoo qaadanaya dastuurka kugula hadlaya, laakiin ma odhanayo fikirkaasaa wataa saasaan ahay.
Kiina waddadii aad shalay toole baabiinaysay, waddadii aad baabiinaysay, waddadii unbaa lagula soo marayaa.
Wareedha Moriso, muudka gal.
Moriso, Moriso, dhamaysanayna.
Waayahay, mara Maxaan isku haynaa iminka madaxweyne la doortay leeyihiin.
Balika wareedha Kingow, hadalka ka bixin adeer, please. Caabiyow, markuu hadalka ka baxo qaado.
Kingow.
Dee anaaba hayse, maxaa loo baxayaa? Sadiiku goo kaleba sii deynayay.
Dee haaya, inaan hadalka ka baxo dhammee, dee waaban kuu daaya.
Waan dhameeyey, sokon iyagu weydweydiinayaa. Wixii sharciga waan uga jawaabaya Isagaa i weydiiyey, wuxuu ku leeyahay saasay tahay waxaa.
Waay ma dhamay adigu ma dhamaysay hadalkii? Adigu Adigu hadalkii ma dhamaysata?
Anigu waan dhameysay. Waxaan ku leeyahay diiwaangelintan la qabto oo inankii qaangaarka ahaa diiwaangelin cusub la qabto waa sax. Xukuumaddu inay tahdo komishinka doorashooyinka imika saddexdii xisbiye hore jiray, UCID iyo Wadani iyo Kulmiye ahaayeen, baarlamaanka fadhiya saddexaasay ka tirsan yihiin. Wax siyaasad ahaan kaa ku raaca baa jira. Yaa komishinkan jira kaa xubintiisi meeday? Inuu xubintiisa soo magacaado soo maaha komishinka doorashooyinka qaranka?
Ma ka baxday? Ma ka baxday? Ma ka baxday?
Muddaxileedkiisu eeg, intaasoo ku dhim. Komishinka doorashooyinka qaranka muddaxileedkiisu wuxuu weeye maalinta uu doorasho qabto halkaasuu ka baxaya, waa u dhammaatay waqtigiisu, waqti kale ma laha. Waxaan ku raacsanahay ninkii lahaa
Maasha Allah, caawa warar xiise laan ku hay.
Ninkii ninkii lahaa war ha la bedelo, ha la diro ama ama ha la kala diro ayaa xaqa.
Wareedha Inaan haddaba muudgal Inaan Kingow haddaba muudgal, bilis, waad mahadsantahay. Caabiyow, waxaynu ka hadlaynay haddii bayd kadib u dhacaa doorashooyinka.
Mee waan ogahay in adeer, anigu waxaan rabaa inaan in yar idiin sheego.
Markaa Dadka laftigood iikaadi, dadka laftigood commissionkii qaar baa haysta oo leh commissionku totally yani kuma qanacsaninba, xusbiyada qaar baa leh. Adigu sidaad u aragtaa? Waxaana laleeyahay marba yani iminka commissionku xukuumaddan joogtay isku milmeen. Bal saad u aragtaa adigu aragtidaada?
Dee taasi waa iska dadku waxay leeyihiin. Markaynu doonayno waxa dhacay aynu aragnay iyo waxa jira iyo sharcigu wuxuu yahay. Mise markaynu doonayno inaynu mala awaallo, haddii eedi jirto, eedda waxa leh madaxweynaha qaranka, waayo ololihiisiiba ku jirtay, mas-uuliyaddana isagaa leh. Waa inuu keenaa dhaqaalihii loogu talagalay, kana shaqeeyaa oo yidhaahdaa waa doorashada way dhacaysaa, guddigii commissionkuna shaqadoodii qabsadaan. Haddii dadku ay leeyihiin xisbiyadii kale ayaa wax diidan, waxay diidanaayeen baa laysku khilaafay oo halkaasaa wax ka dhaceen. Iminka kii uu hadlayay wuxuu yihi hebel baa ku raacay, jeena wuu ku raacay, wuxuu yihi Kulmiyana waa ku raacay. Haddaan lala socon miiriyihii taalla dib usoo eega iyadoo coda iyo iyadoo qoraalaba. Komishinka doorashooyinku ee qaranku waxay la kulmeen saddexda xusbi. Saddexda xusbi marka la kulmeen, xusbiga Wadani wuxuu yidhi sidii maalintii dhaweed aan ku gallo aynu ku gallo. Xusbiga Kaah wuxuu yidhi mee doorasho cusub aan gallo, diiwaangelin cusub oo tii hore dhammaan waxaba intaan iska dayna mid cusub oo zero ka bilowna aan gallo. Xusbiga Kulmiyana wuxuu istaagay komishinka doorashooyinka doorashadeenii diiwaangelinta wixii saxa ee inoo saxa aynu daysano, wixii khaldanna ee madmadow ku jirana aynu ka saarno, alla buuxiyo oo diiwaangelintu saa u dhacdo. Xusbiga Wadani ayaa kasoo guuro, wuxuu ku raacay halkii uu taagnaa yimi maalin kulankii labaad ee laysugu yimi. Kulankii labaad ee laysugu yimi ayaa xusbiga Wadani halkii uu taagnaa ka yimi oo ku raacay Kulmiye. Marka la doonayo in xagga kale mijaa dadka loo rogo laleeyahay Kulmiya wax ku raacay, miidiyaanay ku jirtaa iyadoo qoraala iyo iyadoo hadalaba.
Anaa Taa kuu markhaati furay, Wadani wuxuu ku raacay tii Kulmiye.
Nebar muud yar galay Inaadee muud yar galay.
Mee tii Kulmiyuu qaatay baan kugu yidhi, taanaa kaaga markhaati furayaba.
Kaah wuu diiday. Markaa markuu diiday, kulankii saddexaad ee laysugu yimi ayaa waxaa saddexdii xusbiba ogolaadeen komishinka doorashooyinka loo dhiibo talada diiwaangelinta sidaad u aragtaan ee ugu fudud ama ugu wanaagsan soo dhiga idinku. Hadalkaas midi caddaada sida ugu wanaagsan ee aan madmadow ku jirin ee komishinka doorashooyinkuna doorashada u qaban karaan, diiwaangelintana loo qaban karo soo dhiga. Taasaa laysku raacay, saddexdii xusbiba way saxeexeen. Komishinka doorashooyinku waxay soo saareen markaa in 9 bilood ilaa 10 bilood ay ku qaban karaan doorashada oo dheeraad ay u baahan yihiin.
Intaasi kaleer ma tahay, ilmaada reer oo ila garatay? Maxaa soo haray? Xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeya waxay ahayd inay diyaariso qarashkii iyo dhaqaalihii lagu qaban lahaa. Madaxweyne Ciro oo inoo ballan qaaday inaan doorashooyinka xilligooda dhaafina kama shaqayn, miisaaniyadda kuma soo darin, meel kalena dhaqaale uguma keenin. Maalintii dhaweed khudbadii sanadlahayd buu kusoo diray muddadii komishinku ay yidhaahdeen waanu ku qabanaynaa ee 10-ka bilood ay dhaafaysa xilliga muddaxilaadka. Waa kii halkan inooga sheegay, warqadiina waa ka guurtida u diray. Si fiican bay u socotaan, soomaha? Ila socotaan, ilmaadereya? Marka xukuumaddu diyaaru ma ahayn inay qabato golayaashan ee kala duwan ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada inay qabato doorashadeedii way ugu tala gashay. Marka anigu aragtideeda iminka ka hadlaya waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay maadaamay sidaa u dhacday in muddaxilaadka madaxweynaha uga harsan lagu daro oo golaha guurtida ugu darto, si golaha deegaanka iyo golaha wakiilada iyo madaxtooyada mar ay u wada dhacdo oo dhigbaxa mar walba doorasho iyo doorasho iyo doorasho aynu ka hadlayno uga baxno. Golaha guurtida kuma jiraan oo doorashadooda xeerkoodii lama samayn. Miyaynu soo dooranaynaa mise waxaynu ka dhigaynaa magacaabis? Maxaa loolan jiray? Xulasho. Waxaynu ku keenaynaa reero. Xeerkoodii lama samayn, uma yaallo. Marka doorasha iyaga lagama qaban karo. Intaa waad ila garataan, maare? Marka mas-uuliyaddu waxay kor taallaa muddo dhaafkuna ku dhacay waa xukuumadda maanta joogta. Dhaqaalana uma hayso, meela kumay caddayn. Marka aad ba u mahadsantihiin dee.
Oy jay baale jay.
Haa, waan idin salaamay mar labaad. War horta arrinkan anigu Kingi baan ku raacsanahay, waayo waxaan hayaa oo caddayna ood maqasheen guddoomiye ku-xigeenka Kaah, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Dheere miyuu ahaa haddaan magaciisa qaldeen? Waa kii shir jaraa'idka qabtay, waa tii uu yidhi mataqaanaa diiwaangelinta, waa tuu yidhi Waddani uu u sheegayuu lahaa iyo Kaah, adeer nimanbaa guryaha ku haysta laba laba boqol iyo boqol boqolkaan, ma fawdaynu ku galnaa? Diiwaangelin cusub waa in la qabtaa. Waa kii shir jaraa'idka qabtay, way duubanta. Marka ma wax cad oo la arkayo yaa la rabaa in fawdo in doorashada lagu galo?
Halka markaa Jeyo halka iika Jeyo, halkaa su-aal kaa weydiiyo. Cabdiraxmaan Dheere markuu hadalkaa leeyahay shalay, waatuu ku soo baxay ma tuuganimo ku soo baxay oo xusbiga Kaah laga qaadan
Dee wuxuu yidhi haye, wuxuu yidhi annagu waan is ognahay buu yidhi Waddani.
Dee caabi adiga laftaagii ay ku hoos mari waa la is ogaa.
Ma annagii baa isku ma annagii baa isku indha caddaynayna buu yidhi. Waddani buu u sheegayay, annagu sidan innagaa ku nimid buu yidhi. Wuxuu yidhi hal xaaraana ma garatay, nirig xalaala ma dhasho, aynu wax xalaala maanta qalanna buu yidhi. Ta kale, arrinka kale pointiga King uu keenay
Ilaa filinkii hore innagu waynu isla ognahay weeye de caabiyow, fahante.
Haa, dee sidaasuu yidhi, haa.
Oo Jeyo marka Jeyo marka ma xukuumad Hadda su-aalaan weydiiyey
Isagaa laga hayaa afkiisa. U kaadi Morris, u kaadi.
Muudgal inaa Morriso.
Morris, u kaadi. Waxaynu ognahay in kaadhar fawda ah lagu haystay guryaha. Waad ogtihiin taageerayaasha Waddaniyo, Ilaahayna ka baqa. Meeshan iska daaya wax isdabamarintan iyo aad wadaan reer Waddani.
In dad wax walba waa looga in dad laga xareeyey kaararkii ta lacag la siiyo, taana waa laogyahay dee, waa la ogaa.
Ta kale, haa, ta kale King arrinka uu sheegayo, muwaadiniinta ma xaqoodaa la duudsinayaa? Qofka maanta qaan gaadhay ee da'du u oggolaatay ee qualifiedka u ah inuu cod bixiyo, soo maaha in diiwaangelin la geliyo? Marka waxaa loo baahan yahay commissionkan, wari dhegaysta, commissionkan diiwaangelin cusub.
Halka eeg, isuga Jeyo.
Ukaadi, Caabiga waa soo dhigayahay.
Halka mee sida hadalkuu socday halka laaxan baa gelinaysa. Eeg, maaha waxaanu doonaynaa inaan diiwaangelin la qaban oo dabeetana aanu galno. Xusbiga Waddani baa soo jeediyey taa markii hore, laakiin xusbiga Kulmiya wuxuu soo jeediyey diiwaangelinteenna dhaantadeeda ha lagu noqdo, wixii saxa ee caadigana saxa noqdaan, diiwaangelinta kale la furaya iyo wixii xumaaday ama madow ku jirana diiwaangelin cusuba laga qabto. Hadalkaasi kaleer maya imaad marka dee dadka qaan gaaray taasi ku jiraan.
Dee horta Caabiyow, ma waxa qolalka ay kaga hadlaan Kulmiye?
Dee caabiyo intaasiba waa Saxe, waa Kulmiye iyo iyo Kaahba way isugu imanayaan.
Caabiyow, Kulmiye Kulmiye annagu waxaanu rabnaa inay podiumka soo istaagaan sida Kaah uu soo istaago.
Waxaan laga saaraya maxay tahay? Khaladka laga saaraya caddaydee.
Kingo muudgal inaadeer.
Sida podiumka Kaah ay u soo istaagaan inay u soo istaagaan baanu rabnaa. Ma rabno qolalka shirka waxaa lagu shirayo saddexda xisbi.
Marka saddexda xisbi shirkooda uu dhammaado, Kulmiya waxaan uga baahannahay waxay ka qabaan inay halkaa noo caddeeyaan. Haddaan annagu taageerayaasha Kulmiyana ay halkaa nooga caddeeyaan arrinka annagu aan soo jeedinna waxay tahay, war diiwaangelin cusubna ha la qabto.
Hal qof yaa uga degaya ii kaad hal qof yaa uga degaya, hal qof yaa uga degaya.
Komishankanna Komishankeena ha la bedelo.
Anaa uga tegay, anaa uga tegay.
Komishanka wakhtigiisa markuu dhammaado ha la bedelo. Waxa isdabamarinta iyo mataqaanaa musuq maasuqa wadana waa xisbigan Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Waana islaamaya, maasha Allah, iyo martida.
Waxa waxaan wado waa iyaga weeyaan.
Waan kaa qaadnay.
Haddaanay waxaan wadin oy doonaynin sadbursi iyo isdabamarin, doorashada wakhtigeeday ku qaban lahaayeen. Cirana waa on the record, waxaa laga hayaa isagoo leh xukuumadaha yaa dib u dhaca keeno. Maanigaa idhi waa on the record. Maanta haddaan cajaladayn waa idinsoo halkaasaan idiin soo saari lahaa isagoo hadlayo markii MMTV ilig uu muxuu ahaa uu waraysanayay. Marka iyagaa waxaan ka dambeeyo laaluushka iyo mataqaanaa wax isdabamarinta iyo kala qaybinta iyo musuqmaasuqa waa xisbiga Waddani iyo Cira waxa wado. Haa, iyaga weeyaan. Markaa komishan cusub ha la keeno. Shacabka haddaanuna annagu waxaanu leenahay komishan cusub wakhtiga markuu dhammaado, wakhtigiisa markuu komishan ka dhammaado, komishan cusub ha la soo magacaabo, diiwaangelin cusubna ha la sameeyo.
Okay, Jeyo,
Xisbiyada mid baan ku soo xidhaya xisbiyada mucaaradkana Ii kaadi, Caabiyow, Caabiyow, ii kaadi.
dadka kala qaadanaye.
Xisbiyada mucaaradkana muraaqibiin cusub oo waxooda u ilaaliyo ha keensadaan meelaha codbixinta. Haddii kale iyagaana gabay, iyagaana gabay sidii hore u dhacday.
Waa sax weeye.
Muraaqibiin adag waa inay halkaa keensadaan. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada, ku soco.
May, waad mahadsantahay Jeyo. May, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad tidhi xisbiga Kulmiye marka shirarka laga soo baxo intuusi soo taago go'aankiisa iyo waxa meesha ka jira aan noo sheego. Ma dhegaysatay xubintii ugu jirtay ee waxaan ku uri shirka jaraa'id qabanaysay iyo waraysigii laga qaaday ninkii waxaan ku uri Kulmiye ahaa labadaba? Ma dhegaysatay labada? Intaas
Caabiyow, ma dhegaysan dee. Kulmiya innagaaba isku maqan.
Haddaba anaa
Innagii baa horta laisku jeediyo lugtana lagu walaaqayaa, maxaanu hadalnaaba? Ma dhegaysan.
Haddaba Cabdiweli, ha, Cabdiwelina anaa kuu soo diraya, ninkii wasiirka ahaan jiray.
Warjay ma dhegeystay?
Marka la wareysanayo.
Waa tiimka dhagaxaanta banaanka la joogay.
Xubintana Markii ii kaadina Shirka shirka markii laga Ha, isugiraa shirka markii laga soo baxay.
Maurice u kaadi. Maurice u kaadi. Gari Nugland kiciyey.
Waxbaba Kulmiye kama xumee, dadka qaar baa moodaya inay wax ka xun yihiin. Waxbaba kama xumee.
Ha, isu jeeyo markii shirka maalinta labaad dee horta niyo Moriskani miyaanu aamusin horta?
Tiimka dhagaxaanta ku jiraa dee tiimka dhagaxaanta.
George Morrisow tumbaraaca ku soo caabiyow.
Eeg, ha, anigu jawi baan intaan u sheegay. Shirkii labaad markii la isugu yimi ee laga soo baxay, ee shirkii saddexaad la isugu yimi, shirkii jaraa'ida la qabtayna waa kuu soo dhigaya, ku socda.
Waay, adigu caabiyow balikaadiya eeg, dadka eedaynaya ee sida gaarkaa u eedaynaya ha joogan xusbiga Kulmiye. Waxaad moodaa dad xusbiga Kulmiye kula sheeganaya haddana inay xusbiga Kulmiye si eedaynayaan. Eedaas iyadu ha joogto, laakiin commissionka adiguma waxaad ka aaminsan tahay? Dadka qaar waxay leeyihiin commissionka ha la kala diro. Adigu ma diiwaangelinta iyo eedda xusbiga Kulmiye ha joogo dadka eedaynaya.
Dee horta anigu may anigu dee dee qof walba fakarkiisa hadduu eedeyn waday iyo haddii kale isagay u taallaa, laakiin commissionku ma aha dee wax anigu intaan iska hadlaan odhanayo commissionka hala kala diray waa tuuge iyo commissionka hala kala diray hebel buu la socday.
Arrintaa bal adigu commissionka ka waran, maxaad aragtaa?
Commissionka mudaxiraad baa la doortaa. Madaxweynuhuna wuxuu ku kala diri karayaa inay shaqadoodii qabsan waayaan oo iyaga dhexdooda khilaaf ka yimaado, oo marka guddi loo saaro ay noqoto madaxweyne inuu kala diro, commission cusubna la keeno. Laakiin commissionku intuu jira sharciyadoodu shaqaynayso waa commissionkii qaranka. Marka intaasaan kaga baxay.
Intee u harsan? Bal hadaykaadi, intee u harsan?
Caawa anigu korka kama hayo mudaxilaadka u harsan, hadda kuma sheegi karo, waa inaan soo eegaa.
Okay, waayahay.
Halkaa iyana siiya insha Allah. Wax yar baan rabay inaan cabaar baan dhegeysanayo aan wax yar.
Garanuglow, inankaa miyaan kaa horreysay mise adaa qaadanaya?
Maya, si aniga qof alaa qofkiiga horreynaya.
Waay, gaarhayow, soo dhawow. Weliba inaan waan kuu cadhaysanoo shalay nin caayad koolis u diraysay, soona dhawow. Laakiin dadka maanta
Wallahi dee inaan ma joogin, inaan ma joogin anigu ninku caaya wallahi ma joogin.
anigu naag madaxa baan ahay oo Dee Madaxdii habar jeclaan hayo xitaa dan kama lihiyo ku
Wallahi inaan ma joogin.
Soo kan Soo kan qolka laba nin aad maalin walba Isaaqa ka cayda Dhibaatada shacabka.
socoyna. Naahee. Beela gubaay, naa beela gubaay, dee Nebi Maxamed ku salli, dee ninka ammaan sii, annagaa ninka hareerta qabsanay, anigu ma jecli.
Yaa Isaaqa caaya?
Inaan hala hadlina waa iska annaga waa iska dumar baano, dhinacan wadaanta dhinacan doonaan u tuuraay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Isaaqa caadiga ah, dee maaha ma jibala kuwa kale ka hadlaysa.
Waa meegagu ka mid yahay ee gaadhaya arrimihii foostooyinkiisuu riixday, iska daayo, ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa.
Gaadhayo, waan ku salaamay team 30% su'aal baan kuu qabay kolley.
Waa ku salaamaya, maya u kaadiyo.
Hadhow.
Horta ninka waxaan rabay arrinkaa ka hadlaysa waa arrin xasaasiya iyo arrinkaa doorashadu waa arrin aad u xasaasiya. Waa ognahay oo horta marka hore kumi waxaan uu caabileeyahay ama ay isku raacdeen, Kulmiyana saasuu yidhi, Kaahna saasuu yidhi, Waddanina midna ma odhan, mid qura wax yidhi male. Waxaa keenay komishinka doorashooyinkan saddex keenay, iyagaa keenay 1 iyo 2 iyo 3, laakiin isku xilliya, qarashkuna kala badan yahay: 7 milyan, 12 milyan, 19 milyan. Tii 7da milyan ahayd baa Waddani istaagay oo ahayd 220 goobood diiwaangelinta ha laga furo oo degmadiiba saddex meelood ayuu xasaasa kala. Kulmiyana wuxuu istaagay 500 oo goobood tii ahayd ee 12ka milyan ahayd. Kaana wuxuu istaagay
Absolutely waad saxantahay, absolutely waad saxantahay, goobuhun baan sheegay, laakiin dee maan sheegin lacagta. Waad ku saxan tahay inaad sax.
Kaana wuxuu istaagay in waxanba la dhooba qaado oo waayo horta marka hore imika baasaboorradaynu haysano dad waa 10 sano, 2016kii baa diiwaangelintan kaadharkan la haysto waxaa la qaatay 2016kii. Inanta yar ee shalay 14 jirka ama 13 jirka kaarka ku qaadatay ee ay ka soo wareegtay 10 sano ee saddex iyo afar carruura dhashay ee maamada ahi, tii ma u eg tahay? Dhoocishii yarayda kaarka qaadatay ma u eg tahay? Dee waa maya. Dee kaarkii muran baa galay. Caalamkana waxa baasaboor iyo ID oo dhan waa la beddelaa, dee real ID oo dhan waa la beddelaa 10 sano hadduu gaadho ka u badan. Kaas horta waa qodob. Ta labaad, waxa la sameeyo komishinkeennii iyo doorashadoonnii taageerayaasha Waddani kaarkii baa layidhi waa lumay, mana lumina, waa la hayaa. Dadkiiba waxay yidhahan kaarkii waa lumay, kaar cusub baa la qaatay, labadii kaar baa lagu codeeyey, waa la soo ogaanay. Yaa qabyatir inkastoo kaha yidhi ma xaqiijin karno oo berigii guddoomiyaha hogaamiyaha waa ka yidhi tuulo 20 qof ku nooshahay baa 120 qof ku codays oo 100 lagu daray, islaa iyo kuwii uun ah, islaa iyo wejiguuna, islaa iyo magaciuun ah. Annagu ma xaqiijin karnaa taan yidhi, dadkana waa ku ceebe ka daa, laakiin wax badanoo musuqa baa ku jiray, kaar badan baa la hayey, gari ummad badan oo aan citizen ahayn baa berigaa kaar qaadatay. Oo dee waxaan ku idhi haddii aad fekerto saaxiibkeen, dee nimabaa fekeray fekeray fekerayoo waar sidee yeellaa, si waloo la yeeli karayeyba de waa la yeelay, si waloo la yeeli karayeyba juhdi iyo maal iyo maskaxba waxa waa la geliyey. Marka iminkana dee wixii annaguna soo aragna waxba nagama soo raacin, daanu ka hadnay waa ku wada socotee baa nalahay deene wax badan kama wax badan waxba nagama soo raacin, laakiin dee baasha waxa loo baahan yahay dhoobaqaad. Haddaba mid baa jirta marna ka waa run, halkii Kulmiya halkii waa ka dhaqaaqay, xaggii Waddani buu guuray, haddana Waddani baa ka soo dhaqaaqay, halkii baa la isugu yimi, haddana komishinkii markaa tii komishinkana kah waa diiday oo komishinka laftarkiisii malaha dee isaga laftarkiisi sidii hore maaha oo lacagtii baaba laga jaray. Komishinku intuu tii saxda ahayd u shaqeeyey, komishinkiiyo waxaa wada shaqeeyey. Waxaa jira kooxo South Africa ka yimaada iyo meelahaasoo waxaynala eega. Kooxdii baa tidhi oo laba kooxood oo weliba qaarna Ingiriiska ka yimaadeen Midowga Yurub, qaarna Midowga Afrika ah baa yimi. Waxay idhahdeen berigii hore way yidhaahdeen oo xitaa Muuse dee jooga baasha horta Muuse ku galay ogaada.
Kaahow gaadhayow, markii ugu dambeysay soo lama odhan tii dhexdhexaadka ahaydee ayaa la isugu yimi?
Ma midnaba la isugu iman weli.
May, Kaah wuu diiday, komishinkan loo celiyo, lagu yidhi komishinkow tala ka soo bixiya.
Ee horaa mar kale waa tan dhexe, tan dhexe isugu yimaadeen markan dambe. Eeg, tii Kulmiyaa la isugu yimi, laakiin mar laftarkeeda Kulmiyaa dhaqaaqay, xitaa Kulmiyaa mar dhaqaaqay oo dawarkaarkeena afhayeenkiisa oo dhaqaaqay xagga Waddani u guuray. Halkan waxaa istaagay komishinka, labaduba komishinkay ku raaceen. Marka komishinkii reerka macnaha waxay leeyihiin kaarka wixii la hayo Aad waxa ugu dagaalamaya oo waxa maal u gelinaya.
Marka Su-aalaan ku weydiiyey halkaas soo eedda ugu weyn Ay su-aashaan ku weydiiyey un dee waan kaaga baxay.
Horta hadalkayga baxa, hadalkayga. War may hala weydiin
Eedda ugu weyne doorashada 10-ka bilood iminka la codsaday dib u dhacday, soo idinka ka ahaan korka ma saaranaysaan oo ma lihidin?
Maya. Annagu doorashaanu qabanayni.
Dee ma doorashaa qabanayna? Soo maydin diidinte oo maydinla meeraysan?
U kaadi yidhaahda Doorashadu maya, iminka aan ku sheegaya sugday aan ku soo waday.
Yahay ma diideen?
Waxa dhacay.
Bal ka jawaab waaye.
Morisow, muudgal. Ilaah yaqaan.
Jabhadaadka ii daaya.
Morisow, wax ma kuu sheegaa?
Yaa Ilaahay garanaya.
Biliis muudgal. Yacni ikaadi qolkaygu guddi buu leeyahay, guddidu uu taladii ay isiisay qofka laba jeer muudka ka soo baxa sagxaduu tegaya. Waa amar. Marka qof Caabiya, waan tukanayaa, waan tukanayaayo, waydinkaa adig iyo Iimaan sii maamusha hawsha iyo ay dadka sii kala sii.
Qolyihii midowga Yurub iyo midow Marka Qolyihii naga caawin jiray waxay yidhahdeen laguma geli karo. Hore horta xilligii Muuse Biixi bay ka soo bilaabato laba jeera ayay yidhahdeen systemkiina doorasho laguma geli karo, sababtoo ah dadkeennu waa dadka wejigooda aad buu isu bedelay, dadkiiba la garan maayo oo 10 sannadood dee kaadh lagu gelayo. Marka iyo kaadhakaasoo dee aad u fara badan, waxyaaba badan baa jiro xogay dee madowga. Marka waxaynu u baahan nahay, waxaana la keenay iminka xaalad adag oo waxa weeye kaadhaka cusub lagu qaadanayo. Nimayo kaadhuka dee buluug haya casaan baa laga wada dhigayaa, kaah geli maayo doorasho halka hal kaadh oo hore
Ada wallahi reerkaa filinkii bay ogaayeenoo hadday casaan ahaayeen blue baa lagu gelayaa.
Haa, waa macaynkaaba.
Dee filinkaa idinkaa berigii la ogaayo.
Waa soo qishnay annagu, meesha waxa lagu hayaanu soo qishnay, yaa la khiyaanaya.
Hawsha
Maayar oo dhan baa la qabsanaya wallaahi ba haddii saa lagu galo, maayar oo dhan waa wadani oo baarlamaan oo dhan waa wadani.
Laakiin idinka laftigeenu fawdadaasoo wax kuma idin lahay berigii dhaweyd gaadhayo.
Waxba annagu kumaanaan annagu dawada urur Dawada annagu urur yar baanu hayn, moogtahay, annagu urur yar baanu hayn.
Idinkama geline.
Annagu maynu fadhinay goobta la iminka Kulmiye UCID iyo Waddani baa fadhiyey, ayaa fadhiyey dee meesha talada laga jarayo.
Waa laydin cudur daaraya, laakiin waxba idinkama gelina dee ku timaada ila waa idinkaa
Annagu nimi, laakiin waxaan soo aragnay dadkiina u sheegnay.
Waa sax, laakiin
Eedda qayb baad ka yeelanaysaa. Kulligan ururaynu wada ahayn, meesha laga codaynayana waad fadhiday, waxa lagu codaynayana waad ogay, ila mid xusbiya ma jirin. Saacaddaa urur baa la wada ahaa. Markaa ku soconaya.
Maya, Waxa eeg doorashada inaad waxay ka go'aysay saddex xusbi bay ka go'aysay komishinka. Anigu marnaba meesha kumaanaan jirin, marnaba fadhiga kumaanaan jirin, marnaba talada kumaanaan jirin. Urur yar oo codkiisa doonayo meelba wax kula daaranaya ahayn. Marka kula daarashada ayadii wax badan baynu soo ogaanay, cilmigayga qaata, camalkayga qaadanay.
De waa runtuu sheegay, runtuu sheegay. Ku soco, runta sheeg, runta daahiri. Diiwaangelin cusub baa loo baahan yahay, ma la rabo sidii hore in lagu fushuuqsado oo faji la isu dhigo.
Jeeyo markaa ma annagaa dalka xukumaynay markaasoo Dee ma annagaa dalka xukumaynay?
Booriso u kaadi, u kaadi. Idinkaa wax
Bal su-aasha ka jawaaba.
Morisow, inaad muud gala inaad Morisow horta miyaan hadalku mar walba miyaad soo
Waa u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Muud sida maxaad
goodaa?
Diiwaangelin cusub.
igaga duwantay?
Morisow, muud gala inaad nawaalina jeeyu ku soco iyo qofkii kale sugayay.
Kulli jee kuma soconaya, anigaa ka horreeya. Jee iminku ka baxaya, jee iminku ka baxaya. Horta waxaan idiin sheegayaa kulligii
Hadalkaaga hadalka ma garan nuglo, hadalkaagana qaado, laakiin su-aal baan dadka halkaa jooga weydiinaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan ballanqaadkii inoo qaaday kii koowaad waynu aragnaa inuu ka baxay, laakiin shalay markuu doonayey maxaa lagu yidhaahdaa madaxtinimada, wuxuu yidhi xaaraan buu ka dhigay waxaa. Okay, wuxuu sameeyey inuu buur fuulo, wuxuu sameeyey khalkhal. Markaa in buur iyo banaanba la isu taaga soo maaha iminka ku socdayna.
Su-aasha ka jawaabna markaa, Caabiyo.
Garan nuglaa watee su-aasha hadda markay kusoo gaadha ka jawaab.
Sii salaamaya Qolkii qol Kulmiyaa ka dhigteene, aad baa idiin sii salaamaya.
Anaa idin sugaya, ku socda.
Habeen wanaagsan.
Ku socda, maya, ku socda, ku socda, anaa idin sugayey.
Caabi, qolkii qol Kulmiyuu ka dhigay, waan kaaga tegay, Caabiyo.
War qol kulmiga ma ahee, waxaa xaqiiqa
Adiga maxaad iga tegaysaa? Eeg, isug, isug inaade jeeyo, isug inaade. Eeg, kamuu degin. Anigu dee qolka su-aal baa halkaa soo dhigay, laakiin su-aashaad ka degtay ninka la Morisow markaa ku socda inaade.
Caabiyow, dadkan runta ma rabaan. Annagu shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa midun baan u sheegay Kingi waan ku siinayaa, ukaadi.
Caabiyow, saa sheegtay weeye qofku Haye.
Kingi waan ku siinayaa. Shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa, war doorasho xalaala ma dhiciso ilaa diiwaangelin cusub la qabto. Doorasho xalaala ma dhiciso. Kaararkii guryaha lagu haystaa. War hadalkayga dhegaysta, kaararkii guryaha lagu haystaa.
Xaaraan bay noqonaysaa doorashada soo socoto ilaa diiwaangelin cusub la qabto. Arrinkaana waa inay Kaah iyo Kulmiya kula dagaalamaan Waddani. Hadday kula dagaalami waayaan, iyaguna fawdaday ku jiraan. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, komishankan markuu wakhtigiisa dhammaado waa inay yidhaahdaan komishan cusub ha naloo keeno. Xisbiyaduna waa inay iyagu dalbadaan oy bilaabaan, xisbiyada mucaaradka ah. Laakiin waa kuwan Kaah inoo caddaynayo. War anigu ma Kaah baanahay? Waa kuwan iyagii noo caddaynayo in wixii la haysto ay fawda tahay. Marka waxaa weeyaan diiwaangelin cusub waa in la keenaa. Xukuumaddanna ma doonayso. Xukuumaddan waxay doonaysaa inay waxeedii walaaqato, inay mataqaannaa faji ay ku timaaddo, inay meel walba iyadu qabsato, inay mucaaradka iyo xisbiyada baabi'iso, daciifiso, inay dadka kala qaybiso. Waxa kulla cinda fidma geelna waa xukuumaddan. Hadday daacad yihiin, wixii way qaban lahaayeen, dadkana way u soo hordhigi lahaayeen. Marka waxaan uga fadhinaa xisbiga Kah iyo Kulmiye inay doorkooda ciyaaraan oo ayna tusaan ooy diidaan oo aynan oggolaan. Weliba way og yihiin Kah, weliba way og yihiin, way og yihiin waxa meeshaa ka socda iyo kaararka guryaha lagu haysta, way og yihiin. Waana fawdo, ma ogolin, mana aqbali doonno, mana yeelayno haddaanay xukuumaddani diiwaangelin cusub iyo komishanka iyo diiwaangelintu aanay keenin. Waa fawdaanu leenahay. Markaa ku socda, waad mahadsantihin.
War horta jey waa mahadsan yahay, Caabina okay. Ragga halkan jooga waxaan malanaya rag wada xisbiyahana yihiin. Ninkaa booday oo xoogaa yaro reernimo iyo xisbinimo, xisbi kasta, madaxweyne kasta oo nin reera buu yahay. Shantii madaxweyne, lixdii madaxweyne soo maray, nin walba reer buu ahaa. Laakiin markaa uu madaxweyne noqdo, reernimada uu ka baxay. Nin walba waxa laga rabaa saxda khalad ama wasiirkii soo sameeyo ama xubnihiisa oo kan sidaa sameeyo, dimadiisa weeye. Caabiyo waxaad ku celcelisay halkana la isugu soo dhex yimi, halkaas la isugu isku meelun baynu wadnaa. Wixiina maad caddeyn wixii uu Kulmiye soo jeediyey. Kulmiye wuxuu soo jeediyey wixii khalad ah laga saaro. Marka leedahay waxa weeye waa diiwaangelin uun ha la sameeyo bay komishka doorashada, wixii munaasiba oo goobihii badnaa ha la soo yareeyo, ha la soo yareeyo.
Sax dee in adeer aad iyo aad meel baynu wada soconay eeg meel baynu wada soconay waa runta meel baynu wada soconay.
Ha la soo yareeyo. Isku meelun baynu waxu wadnaa Caabiyo, waxba ma kala lihin.
Waxaan ka wada iminka doorashada iminka inoo dhacday soo diiwaangelin lama samayn. Tii baarlamaanka ka horreysay soo
Ha ilaalo muhiimaduna waxa weeye
Caabiyo Caabiyo
diiwaangelin lama samayn.
xaqa muwaadinku leeyahay sidaa jee sheegayo inaan kii shanta sano joogay xaqiisii la duusiyo.
Caabiyo, maya, qofku si xora meeshan ugama hadli karo, ma ogtay? Waayo waa ee kiino kiino Anagu made eeg, Wadani ma talada dalku waayey mise commission buu soo magacaawday? Sidee buu doorashada u boobi karaa? Caqligeed saliimkaa bal noo sheega inaan xisbi mucaaradaanu hayn annagu.
Wuxuu boobay.
Moris way nagu celinin adeertaa waa la ogyahay wixii jirana waa la ogyahay
Waayo iminka ikaadi idinkaa xisbi mucaarade may idinkaa xisbi mucaarade ma boobi kartaan iminka doorashada?
War wuxuu boobay wuxuu u boobay Kulmiyo dadkoo dhan ka soo horjeedan iyo salaadiintii uu kaxaystay, reerihii uu kaxaystay iyo ceelafeen iyo reerihii ceelafeen isugu tegay reeraha ayaga iyo odayaashii.
War inaad kinku saa may ahayn ee Kingiow
Bahashuna waa lagu shubtayoo kaararna waa la haystaayoo waddanka sidaa jee sheegayo.
ee Kingiow Kingiow, Kingiow, imaqal.
Ha.
Sawtan laleeyahay kaadhadh bay guryaha ku haysteen.
Waa lagu haystaa.
Kaadhadhkii hore ee kaadhadhkii hore ee lagu codeeyey ee kaadhadhkii hore ee dee diiwa ee la qubi lahaa ayay guryaha ku haysteen.
Ha.
Marka labadiiba waa laku codeeyeen. Waxaa kaloo la sheegaya inaan Morisow inaan Morisow bal dadku wuu inaan waradheedhe been baynu isu sheegnaa anigu.
Dee labada sidee loogu codaynaya? Qof walba isha buudiisa laga qaadaya. Sidee loogu codaynaya? Bal maasha Allah.
Maalinaadana waa lagu codeeyo reerihii halkaa joogay baa lacag la siiyo, annagaa reeraha ka mid oo reera salaadiinteeda
May sidee loogu codaynaya qof walba inay qof walba indhaha laga qaadaye? Bal inoo
Horta eeg, horta eeg.
qaadato mid walba way qaadatay, naga daaya.
Morisow, eeg, anigu muranka waa necebay inaan Kingiyo waan kusinaya, sug. Anigu horta muranka waa necebay. Hablahaasaa le hadalka hablahaynu siin doonaa marka inankaasu dhamaysto.
Maasha Allah, si inantaa iimaan iyo si raggu.
Ii Eeg, muranku ma fiicna iyo see loogu codeeyey anigaygan.
Maasha Allah, eeg, maasha Allah, eeg, in waxaan ku uri wax badan anigu waxaan u arkaa dee doorasha inaanay dhicin. Anigu waxaan u arkay maalintii dhaweyd si dunida loo tuso in doorasha dhacdo, kala wareegun dhaco in meesha laga samaynayo. Sabab dheh, doorashadii madaxweyne Muuse ku soo baxay, gabadh ilmo yar gacanta ku wadata oo meel ka codaynaysa baa ilmaheedii kaga dhigay kaadhkii. Hadda hadalkaygaa si fiican u dhegeysta.
Haye.
Ma Allay baday bay ahayd, ma meel tuulaa bay ahayd. Ilmihii yaraa baa kaga dhigay kaadhkii, ilmihii bay u dhiibtay, ilmihii oo gacanta ku hayaa sawir laga qaado. Markaasaa la bal ilmaha codaynaya eeg. Mid kale qofkii qof mid kala soo qaatay isagii u taalla. Maalintii doorashadu inoo dhacday, intaasoo ciyaala oo wada taagtaagan oo aan loogu talay kuwii aan doorashada geli karin miyaynaan arkayno? Waxaan kuuri inta dariiqays wada taagan waa nagan codayno, kaadharkan aanu qaadan.
Miynaan arkay aan laguma talagelin dadkii waa ciyaal ah.
Haa, waa arkay.
Markaa ku socda
Wadani baa qaladka lahaa kaadharka inay qaataan mise guddida komishinka?
War horta ikaadi, kelmad kalaa jirta.
Su-aashaa bal iiga jawaaba.
Inaad
Anu su-aalaha way gaagaaban.
Wadani baa lahaa komishinka doorashada qaranka lacag baa la siiyey oo wax walba wadanaa lala socday, shiikh iyo shariif iyo suldaan isbedel baa la rabay.
Nimankaana ceebta ka daayo Bay ceebta ka daayo.
Walaadha maaha, waxaan ka moodan maaha. Walaadha waxaan sii ogaa aniga
Waa ninkan isagaa og yidhi wuxuu maxaad awal tiri cilmigayga raacinaya. Bal maxaa tiri? Ku soco.
Haa, weli horta meesha waxa jooga annagaa soo araray. Baashina commissioner maaha, baalkana maaha.
Qaabka loo codeeyay bal noo sheeg.
Waa la khaldi karaa. Waxay ima berigii hore doorashadii ugu horreysaan ogaayo reer yaroo dee reerahaasu ka mid abaa baa barlamaan la soo baxay. Macnaha waxay sameeyeen cilmi, nin dhakhtara bay lahaayeen, kiimikuu sameeyey, farii buu maydhay. Meeshan waxay sameeyeen marna waa xiribahan bay soo baasliin soo mariyeen sawirkii, marna way soo dhaqeen. Dabeedna qofku waliba laba sawir buu qaatay, qof waliba laba kaadh buu qaatay. Last name-ka iyo last name-ka u kala
Isha la iska sawirayay ma isha laba kaadh lagu qaadanayay?
isha ilaayeen waxaa Soo isha waa magaalooyinkan iyo meel 12-ka laba mama shaqaynba magaalada haddaad ka baxdo Hargeysa.
Dee eedda waaye, eedda markaa ma xisbiga Wadani baa le mise waxaa le komishinka?
Maya.
Ma kii way waxaday baa eedale tuugta eedale ciddii
Eeg horta marka hore dee hadalka dee ii suga.
Eegal anigu waynu tartamayna, anu siyaasad iyo wax walba waa sameynaya, ma komishinka le mise anigaa le eedda?
Morris dhibaata haysata eeg.
Inaadan muudgal, eeg, muudgal de wixii baan soo aragnay. Horta marka hore dadkaa kaarka qaadanayay.
Hadalkaaga marka lagu siiyo Inaan balgaadhayo isug ninkana la hadlay. Eeg Morrison, hadalka marka lagu siiyo qaado, laakiin haddaad tidhaahdo qof walba dee xalayba garanugla kudiro ku yidhi xukuumadda daafici maysid. Inaad xukuumadda waxaad ku daafacda hadalka marka lagu siiyo ku daafac.
Dhibaatadaasi maasha Allah waa garar wala naga tuurinaa.
Wallaahi bilaahi xalay dhibaato ninkaas dhibaatadu inoo keenay.
Aya, wax yar, wax yar, waa dhibay. Imika war ba idiin sheegaa.
Ku socayna.
Iminka beesha Subeer oo 13 baarlamaana bay leedahay. Beesha madaxweynuhu, beesha madaxweynihii hore 13, beesha madaxweynahan iminka hore 27. Wallaahi haddaan sida tan laga bedelin oo tanna lagu raacin, 37 baarlamaana u soo baxayaan kun.
Waa Bal eegsay ku dhici kartaa waxaasoo dhani?
Waa la hubaa. Waxay ku dhici kartaa horta marka hore qofku hadduu anigu dad eeg.
Oo gaarhayo adoo raalliga ah, waxaad leedahay sidii farihii Dublanka ee waxaan ku uri dadkan Yurubta ee xoqi jireen baa la farsameeyey halkaa waxba iga soo baxay baa aniga ku soco.
Horta saddex maya, dadkani iminka doorashadii beriga dhow inagu doorashaynu u naqaani. Dadka reer Wadani doorashadii halgan bay u yaqaanaan, halgankii SNM oo kale. Dadkani waa dad ku soo halgamay baasha, taatika kasta iyo maskax kasta way adeegsadeen. Dadkeena kalena halkaa qofku kaarhkiisu asii codeeya, dadkaba kaarhka waa laga ururiyey. Ardaa ardaa baa la isu qaabiya, ardaagiiba hal qof baa kaarhkoodii loo dhiibay. Niyow, magaalo walba hal qof baa loo dhiibay kaarhkii, qof kaarh ka lumaya male. Waxaan ku idhi hawdii calayn dadka waa laga soo guray, qof walbana laba kaadh buu qaatay. Marna waa la soo dhaashtay, dhaashi dhaashi maaha, baasliin yar baa la mariyey halkaa xiribaha, halkaa xiribaha baan ayaa baasliin yartaa loo mariyey. Ilaa annagaa wixii soo fashilnay oo maxaa komishinka hadda hor dhignay, hadda komishinka waa ogyihiin dii ka qofkan baasliinta marsanay xiribaha, baas xiribaha qura baasliinta la marsaday bes sawirka qofka lu soo baxaya. Soo kombyuutarka inuu yidhahdo qofkan wejiga inuu aqoonsado soo maaha. Hal mar haddii lagu sawiro soo kuma aqoonsadeen, kuma aqoonsanayo. Dee xiribahaagii baa la isku wada dhejiyey. Inaadeer baasliin baa kuu marsan. Sagaal taatikoo noocaasaa la isticmaalay, dadkii kaalalkii bay wada qaateen. Marka waxa weeyaan iminka anugu nin Cali Barraa baan ahay. Haddaan Cali Barre, qof kastoo Cali Barre codaynayo saddex kaalo haysto, ka warran? Hal xildhibaan baan la soo baxa, miyaan saddex soo saarayn? Horta miyaa waalantiin? Hadduu doono mid haga dhacee. Marka waxa weeye doorashada tan lagumaba geli karo. Waxaa markaa lagu gelayaa haddeer waxaa la keenay qalab casri ah oo xirribihii aqoonsanaya oo qofka timaha qofka waanu u sheegnay, annagaa u sheegnay. Markii saa u soo baxnay ba gudbinay baalka, markiiba waa qornay. Markii waxna la weydiiyey aanu goobta nimi, waxaanu qornay, waanu nidhi waa in kamaraddu xirribaha aqoonsataa, xirribaha qofka waa in kamaraddu sunniyaha qofka iyo timaheeda tirisaa. Waa la soo helay inaadeer, waa laynoo keenay. Marka kaadh cas baa loo kaadh baa loo baahiyey, buluug buu ahay, casaan baynu ku gelaynaa. Kaadh aan casaan ahayn lagu gelin maayo. Haddii kale dee doorasho ma jirto. Cabdiraxmaan baa soo noqonaya, miyaan maqlo? Cabdiraxmaan baa soo noqonaya, dee kaadhkii meel bay yaallaan, wixii waa la fahamsan yahay. Itoobiya o dhan baa dad laga soo guraan Somaliland ahayn, xuduudadoo dhan baa la dhiga. Dadka kale caasimadaha way ka baxaan, Burco oo dhan, reer Bari oo dhan way ka baxaan, ilaa Ceerigaab iyo Caynaba iyo Saraar waa looga baxaa. Miyaad aragtay Hargeyso laga baxayo? Maydaan arag dee. Dadkii Hargeysa dadkii ka bixi lahaa dad kale lagu bedelay ee dhinaca ahaa. Waxaa laga keenay hawd oo dhan baa laga keenay.
Adiga imisaad ku bixi inta xaggan xaggan miya waanta. Marka waxa weeyaan oo dad kaararkumaa lagala haray qofkii maalin qura soo qaadaysaa inaad kaarka ii qaado iska tag dee hooyada aad. 200 oo kaas 200,000 oo kaalo oo Somaliland lahayn baa la hayaa oo gacanta dee lagu hayaa. Iminka qofka xukuumadda taageera ama especially beelbeel baa iska dhahay beesha Garxajisa dad ku tahdo warkaarkii hore lagu gelmaayo, macnaha xanaaqa halkii ugu dambaysay ka tegaya halkii ugu dambaysay. Maxaa iminka annaga reer waddan nagu haystaan? Waa waxan yaraan soo ogaanay dee inanka
Heedhe war heedhe, haddaynu guddigan xirribaa soo baasliinmanaysano miyaa laynaga badanayaaba de cid maynu guddigan baaslin soo marsanaba taa laftigeeda taa laftigeeda aynu ku tartanna de.
Horta la gaadhi maayo
Dee gudnimo
Ee hadduu kii hore jiro miyaad saad u soo marsan haddii haddii xirrigii hore lagu galo?
yaa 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 caatifada waaya yaa halgan u arkaya waxaan doorashadan okay inaad doorashada iyo halgan u arkaya ma gaadhi kartaa halkii la gaadhay?
Gudnimada de ha lagu wada gudnimada ha lagu wada Ilaahay waxaan markhaati ilaahay waxaan ka ahay inay u yaqaanaan halgankii oo maalintii dhawo jabhaddii meesha isa soo taagtaagti lahayd dadkii soo halgamay baanu nahay.
Ahaa.
Halganna inagu kii SNM ee dalka lagu xoreeyay noo naqaan.
Ahaa, kaasaa u naqaanay marka
Anagu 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 30 sanaanu xukunka ka maqnaynoo halgan bay noo ahayd inaanu doorashadaa gaadhno, annagaa idin cadaynayna.
Ahaa.
Maanu reer wada annagu qabiilkamaanu haddii reer wadani baanu nidhi halgan
Marka marka inaadeer qof kastoo
Anagu wadani me waa kaa gadhahaya caawo dhan ku celcelinaya Garxajiska ahayee miyaad maqley?
Maya, inaad waa waaya ka raalli dhegeyso waa saas.
Ma reer wadani dhe gaadhayow gaadhayow qabiilooyinka magacyadooda halkan lagama sheego.
Reer wadani waaya waaya maya hal mar baan ku inta badan reer wadani baan lahayd, hal mar baan qolada kale ma afkii kaga dhacusan qoladana sheegay wax isla bareeshe un mooyaan marka nimay.
Ogow midda kaloo Bakistan, qoladan Afghanistan qabiilka Bashtuuga ugu badan. Haddaad reality doonaysaan, reer Somaliland Garxajiska ugu badan oo Bashtuuka ah.
Maya de aniga eeg imika innaga eeg annaga annaga imika waa imika heedhe xaggee lagu badaya?
Waa reerihiina kale oo dhan annaga Garxajiska cidna gaadhaysaa ma jirto, annagaa
May war may war baan
Okay
idinka badan.
war baan idiya For example for example
okay, war heedhe Maurisow inaan dhuudgal way gaadhayow soo dhig, gaadhayow soo dhigo, hablahaasaa qaadanaya wallahi way iga qoslaya.
waayo Waayo laba wax baan idiin sheegayaa, dadku inay wax fahmaan baa loo baahan yahay.
Wallahi xirribahaasaa iga qoslaya aniga xirribaha.
Haa, dadku waxaa loo baahan yahay iminka for example magaalada gobolka Togdheer Habar Jeclaa degta. Doorasho labadii doorasho dhece golaa deegaan bayaa badnaa, Habar Jeclada badnayd ee Burco ama deegaanka barigaa badnaa. Golihii hore baarlamaankana xaggana badnaa, berigii dhaweyd dee isuma dhoweyn. Horta miyaa waalantii xiribaa lagu galay baasha? Qolada iyada barigu waa ka yara badbaadnay xiribaha haddaba garata.
Waan gar
Inkastoo xiribuhu berigii dambena soo gaadheen diiwaangelintii ugu dambeysay.
Waa niyow maxaynu imika samaynaa?
Haddana
Dee horta waa inaynu dhaka samaynaa, bal dhakaha la sameeyo.
May sideeda bannaanba xaalad la gaadhayba iminka laftarkeeda weligood dee halgan dambe ma jiro. Dadkii soo halgamay mar dambe dee halgami maayaan. Marka maanta haddii la yidhaahdo kaarkii caadiga ha la qaato.
Laakiin gaadhayo booskii uu cid baanu idinku hubsanaynaa, ka warrama.
Maya. Maya, sug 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 sug. Eeg, annaga imika waxaa aad logula celiyahay waa waxyaabahan ognahay. Eeg, dhegeyso.
Waniyo waxay isu haysataa dee waa is ogeydeen moogtay, waxba isla ogeydeen.
Waa is ognahay ka ahoon mucaarad ba ahayn in la qaylinay mada halkii ugu dambaysay xitaa ereygii maalinta ugu dambaysa la odhan lahaa bay maalintii ugu horreysa dheheen soo mogid miyadan markii Khadar lahaa waxa weeya in Xaashiyow biyo kama hadli kartid, baad kama hadli kartid, aakhiraha sheegin waxaa tahay wixii miyadan garanayn. Hadda mucaarada ma jirto sanadkan oo waxaasi waa filinkan de waa doorashada iyo kaararkaanu qarxinayno. Marka kaararkiina qarxinay annagu soo sheegnay.
War annagu Kulmiyaanu tartamaynaa, annagu Kulmiyaanu tartamaynaa.
Dee hay Morris inaa Morris dhibaata haysataa.
Suga maya sugaana
War dee gara nuglow inaa nagala hadal, xalay baa adigaa nagu soo diraya gara nuglow, dee ninka nagala hadal.
Haa, waxaan ku gabagabaynayaa inaan waxaan ku gabagabaynayaa horta waxaan ku gabagabaynayaa iminka berigii hore dee dadka baarlamaanku way isleekaayeen. Iminka galbeedka meed arag madaxweynihii hore dee waxa weeye taageerayaashiisa ama beesha dan ka dhigno dee maxaa keenay ilaa Berbera weliba yara caawisay? Maxaa keenay baarlamaankan yar? Waxaa keenay dee caburiiskan iyo indhahan iyo kaadharkan iyo ummaddan lasoo daaburay. Mar dambena haddaba mar dambena haddaba halgan dambe ma jiro.
Ala wallahi bilaahi Muuse
Eeg, halgan dambe ma jiro. Dadkii shalay waxaan halganka u arkay mar dambe dambe halgamayaan. Marka iminka qolo halgan annaguna
Muuse doorashooyinka daacad buu ka ahaa, ilaahay mayna leeyahay daacad xaggaa.
Annaga daacad buu doorashooyinka ka ahaa, daacad iyo xalaal buu ka ahaa. Weliba wax badan buu ogaa, weliba wax laguma geli karo.
Waa aniga arrimaha lama socon arrimaha xirribaa mu ogeyn, xirribaa mu ogeyn.
Waxay eeg wuxuu haystayba daliil ah kaarkan Xiribaha mu ogeyn, laakiin kaarkan wuxuu ogaa inay de wax lagu geli kari maayo layidhi. Macnaha dadki maxaa xiribaha maxaa keenay? Dadkii baa wada faysko inaad inan yar oo 13 jir kaar ku qaadatay oo 23 jir isay beri ku gelaysa, 26 jir isay ku gelaysa.
Haadhe War dee imikana imika maxaan war haddaan doonno marra waanu soo gaabinaynaa, marra waanu dheeraynaynaa, imikana saasaanu samaynaynaaba. Haddaan doonno suuniyahaanu soo xiiranaynaaba, marra waanu annagoo le baanu ku gelaynaaba.
Weligaaba kaarkan oo kale keeni maysid weligaaba, waayo halgan mahashu maaragtid naar serious kama noqonayso.
Ala laakiin anigaa oo anigaa qishkii fashiliyey haye.
Meeshan halgan baa Aa Xiribaa dee sunni haddii la xiirana ma soo baxaan. Sunnihoo la xiro.
Oo hay maxaa kale Ii kaadi, maxaa kale la samaynayaa? Ile dad baa la siinayaa qoladiina balbarigu, idinku dadaa soo rartaan ma helaysaan? Ile xaggan dad baa laga soo rarayaayo, ama Ogaadeen ha noqoto ama balaayo kale ha noqotee. Maxaa samaynaysaan? Warya waa kaa jay, wuu xanaaqay mala. Xaggaa laftigeeda miyaan la iskaga badinaynin?
Maya, maya, dadka ayo wax iska xoogayo waa iskala boobaynaayo.
Beedkuba Oromada soo kuu soo raray.
Iyagaa cola Annagu waa ka shirnay haddaan reer ka hadnahayoo Ogaadeenkay dadka waxa la yidhi dadka iyo dadkan iyagaa cola waa kala baxaynaa, markay kaadhka siiyaan baa kala baxaynaa, waaba ina codaynayaanba.
Okay.
Baasha.
Aniga reerka ah.
Dhib male.
Waan garta. Ma anaga Oromadu hadday anaga Oromada haddaanu sino Oromada reer Kulmiyaan noo dee reer Kulmiya waan iskula dhuuqaynaa Oromada.
May, oromada waxaa odhanaynaa si kala oromadii loo dhabgayo, fili kalaa jiro oo xabashe baha xabasheed baana dhashay oo meel baan ku qaadana.
Xabashi baa keenaysaan idinkuna?
Haa, maye, horta xaggan dee galbeedku baa laga yimaadaa, laakiin waa saaraynaa markaan xukuumadda qabsanno haddaanu ka hadnahay hal qof oo ajnabiga dalka ku soo hari maayo.
Maya, dee qabsiga ile cid qabsan doonta Allahu aclame, laakiin dee iminka kaadharki waa la bixinaya, qoladan waa ta Ogaadeenka siisanaysa ee wax fahan. Annagu haddaan reer Kulmiya nahay annaga lafteedu
Wareedhe ee may maqashaan?
Horey u qaateen Ogaadeenku horeba u haysteen dhalashada wey waxay bixiyeen haddana.
Waa bal ii soo dhiib hadalka.
Waar iminkaad soo gashay, muud naga gal, soo dhiiba lahaane bisikay qaado.
Aheedhe, balukaadi.
Barbar muudka gal.
Waxa weeye.
Muxuu leeyahay?
Waan tuurayba ee bisikay.
Waa dadkan xanuunsanaya. Ineedar waan idin salaamayaa. Maasha Allah, aad baan idin salaamay.
Eega yimi baa inanku eega yimi.
Mayaagii.
Waa eega yimi. Ku soco.
Inaadeer haddeed idinku moodaysaan in iminka doorashadan iyo waxaan horey waxa weeyaan reerka iyaga oo aan xisbi ahayn oon urur ahayn ay ula shaqaynayaan raggan ka soo baxay.
Iminka waxba reerka aha taargad garayne dee inagu.
Inaadeero, maya, waxbaan ii sheegayaa raggan ka soo baxay. Anigu Facebookan joogay markii khiyaamadii ugu weynay dhacday ee lagu soo saaray ninkii beenta dhaarta beenta ah inoo maray ee yiri weligeyba Somaliland maan aaminsanayn. Waxa weeyaan rag baa ku khasbay inuu waxaan sameeyo oo ogaa inaanu Somaliland ahayn oo aaminsanayn, laakiin doonayay inuu halkaa fadhiisto si khiyaamo weyn u dhacdo. Baarlamaankay noo fadhiyaan kuwii xaaraanta lagu soo hooyey. Idinku kaadhar baad sheegaysaane, wallaahi tani waxay noqon doontaa haddii aan imika waxaa la yidhi labadii xaqdarro ku heshay xaqale ku culoobaan. Waxani kashifkan wuu soo socdaa, maalinba maalinta ka dambaysu soo baxaya. Waxaan leeyahay reer Kulmiye, idinku waxa weeyaan dee weligiinba idinku isdhigta oo waxa weeyaan xaq wax ku doondoona kuwaas uunba aakhiritaanka. Haddana soomayn maqlaynin markayagii bay wadani kusoo caanbaxeen. Maantana kah wixii la waa markayagii. Marka maxaa ka dhigay sidaa? Waxaa la doonayaa in la urursado. Anigu ma arko halka mataqaanaa Kulmiya meela uu socdo, anigu ma aqaano iyo siduu siyaasadda halkuu ka gelay. Iminka way dhammaatay wixii mataqaanaa siyaasad ahaan lagu kala badanayay. Iminka waa ninkii khiyaamo leh ee ninkii weeyaan soo degi karaya, kaadhkiisa si fiican u ciyaari karaya. Kun wax waxa ay diidan yihiin ay ka qaynaya leeyahay doorashadii bay diidan yihiin reerka, wax kale maaha. Way ogyihiin wixii meesha ka socday iyo wixii meesha ka dhacay, inaguna ma mooganin. Muusena waxa weeyaan markuu arkay in meel kasta waxa weeyaan kaadha laga ciyaarayo, nin baa jira halkan Fantastic la yidhahdo, meelaha ninoo yimaado yidhi ciisaan ahay. Wuxuu yidhi kaadharka Jabuuti hafan ka iibsanay oon lagu codeynayn. Waad ogtihiin Jabuuti bahalkii Borame, waad ogtihiin Borame inta laga codeeyey, dadka intii badnaad mabay codayn, kaadharkii baa laga qaatay. Marka iminka haddii ay doonayaan reer Kulmiye inay kaadhkooda right u ciyaaraan, waa inay iyaguna xiribo faasaliin baad sheegaysaaye, waa in chemical la isku maydhi karayo. Kaadharka la bedelayana waxa weeyaan dee waad iska garanaysaa mar haddii uu kaa soo rogay, inaguna la qaadana caddaan baa laga dhigaya from now on. Waa in isha bu'deedu shaqayn weyday, bari ka shaqayn weyday, waayo ma jirto wax combyutara la saaraya. Dee waxaan leeyahay reer Kulmiye, haddaad doonaysaan inaad meeshan inaad mataqaanaa ka noqotaan madaxweyne, waa inaad de khiyaamada ah, haddii kale siyaasaduba waa khiyaamo. Haddii aydan ciyaari karaynin, waxaan leeyahay ka dega.